Ha walaalo, bal ka waran, ma garanaysaa, xalay waxaa dhacday ninka la yidhaahdo, wuu iga yara go'ay, gacanta meel igaga dhacday, soo iga raali noqda. Bal ka waran ninka la yidhaahdo Afar Jeeble ee maayarka magaalada Boorama ah? Ninka Afar Jeeble la yidhahdo magaalada Boorama xalay ciidan buu ku dalbaday ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Tahiye. Bal ka waran.
Waxaasi waxa weeye waa way iska dhammaanaysaa waxaasi. Sheekhan waxa weeye waa sheekh waxa weeye karaamo leh oo waxa weeye dadkiisu ay jecel yihiin. Reerkaasa isagu waxa weeye reerkaas ma wata, reerkoo dhan baa wata, dhalinyar baa wadata, duqey baa wadata, cid kastaa wadata. Cid wax ka qaadi karta Ilaahay mooyaane cid kale ma jirto. Waxa weeye waa waxa dhici gadoon baa dhici gadoon. Haddii waxa weeye il khaasasa il baa jeedaay dadka indhaha eegaanu kala soo baxaynaayo, wallaahi wa bilaahi baan ku dhaartay. Waxa weeye meeshan waxaa la odhan jiray nabad, nabad baa caanin luga le, dhiig baa caanin luga noqon.
Waayaha walaala, bal ka waran dadka basaasiinta ah ee ku dhex jira Gadabuursiga ee beesha Isaaq u basaasaya? Maxaad fariinaad u fari lahayd, walaal?
Waxaasoo dhan waan ognahay. Waxa weeye kuwaasi waxa weeye way dhammaanaysaa, maalin dhow way dhammaanaysaa. Waxa weeye maalin dhow way dhammaanayaan waxaasoo dhanba. Waxa weeye waa dadka xeebta jooga, waa dadka waxa weeye Soomaali Galbeed, dowlad deegaanka jooga iyo kuwa Booramiyo Lughayo Saylac ku suganba way og yihiin. Waxaan waa wax dhammaanaya, waxaan waa wax dhammaanaya insha Allah. Mustaqbalka dhow 2022 waa la arki doonaa. Waxa weeye waxa meesha ka dhaca waa la arki doonaa iyo horteedba.
Aad iyo aad baad umahadsantaha walaal.
Mid baa loo ugaadhsanaya, waynu ognahay, ha ogaadaan, maanka ogaa geliyaan.
Aad iyo aad baad umahadsantaha walaal.
Hore u soco, jiro joog.
Okay walaal, waay, aad iyo aad umahadsan tahay. Haddaba waxaan iga raaligelinaya gacanta igana dhacdo, wuu iga yara go'ay. Taasna 500% raalli baad ka noqonaysaan. Haddaba waxa weeye, ayadoo sidaa ay tahay maanta, war gobolkiina ciriiri buu ku jiraa. Balow fiirsada haddaba, gobolkiinnii ciriiri buu ku jiraa. Dhan weliba gobolka waa laga ciriiriyey, waa mid hubaal ah. Gobolka dhan weliba waa laga ciriiriyey. Dhibaatadan iyo haysatana waxa weeye, war niman yahobow, dad xun baa inagu dhex jiraa. War maanta waxaa inagu mashquuliyey inan yaroo la leeyahay calanka Soomaaliya ayadoon gidaar ku buufin ayaa la leeyahay gidaar bay ku buufisay ayaa loo xiray. Inan yar baa la leeyahay maanta Sheekh Xasan Daheeye ayaa waraysi la yeeshay. Bal u fiirsada haddaba, Sheekh Xasan Daheeye ayaa waraysi la yeeshay ayaa lagu xiray. Haddaba waxa weeye, ayadoo sidaa ay tahay, war maskaxdii inaad ka shaqaysiisaan, daadka niga weyn nagu soo socdaa ka daran. Daadka inagu soo socda ayaa wax weliba ka daran. Haddaa taa aadan ka hortegina, waxaa la odhan doonaa xagguubay ku noolaayeen dadkan. Wayna imaanaysaa, dadkanu xaggeebay ku noolaayeen, waad maqli doontaan. Bal u fiirsada walaalayaal. War waxaa la rabaa wax la yidhaahdo nabaad guur, waad maqli jirteen. War Gadabuursi xaggoobuu degi jiray in la yidhaahdo. Dadka qaaree sidaa u dabayaaca nimankaa ii door, wallaahi bilaahi tala inaad faa'iide aadan ku helin. Maalintay dantooda gaaraanna assassination bay kugu samayn. Taabaa hubaala, assassination wax la yidhaahdo ayayna igu samayn. Laakiin waxaa idinka nii habboon waqti xaadirkan intay goori goori tahay, war inaad ka dagaalantaan. War xeebihiinnii xaggee bay ku dambeeyeen? War gobolkiinni waa gobol buuraley ah ee xeebna lahayd dahan. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan, nimankaas waxay u soo cararayaan wax kale ma aha. Waxaa la rabaa hareeraha in laga soo garaaco. War Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi way tashadeen, waxayna ku tashadeen in reerkan Gadabuurse la yidhaahdo xaggee bay degi jireen in la yidhaahdo. War maanta ninka Soomaali aan naf u hayn, ma adoo naf kuu hayn? Wallahi inuusan naf kuu haynin. Haddaba ya halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga sheeg walaala, halkaad joogto waaba gartay, magacaaga sheego.
Aniga niyo Cabdillaahi baa la idhaha, Cabdillaahi.
Waan gartay, barnaamijkaad la socotaa soo maa?
Si fiican baan ula socdaa.
Haddaba ku soco waaye.
Horta waxaan salaamayaa halkan, waxaan ka salaamayaa dhammaan dhalinyarta gobollada galbeedka ee Samro Siciid ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan halkan anigu aan mataqaanaa maxay ahaydayaan ujeedada ahaa kolley nin hadal badan han buuxsho. Intii lasoo hadli karayey waa lasoo hadlay, intii ma garanaysaa maxay ahayd hadal la odhan karayey waa la yidhi. Ilaa haddana mataqaanaa maxay ahayd wax jawaabu rasmiya mataqaanaa maxay ahayd lama hayo. Niyow cadowgiina u midooba baa odhan lahaa, cadowgiina u midooba oo Samaroon Siciid mid ha noqdo, hadduu joogo mataqaanaa Etoobiya, hadduu joogo mataqaanaa maxay ahayd Somaliland iyo hadduu joogo Jabuutiba. Arrinkan kale waxaan ku darsanayaa mataqaanaa maxay ahayd ugubka ah ee gabadhan Safiya Tusmo, Safiya Yunis, ee aygu dhalee gunta guntu dhashay, ma garanaysaa maxay ahayd gabadha, ma garanaysaa heesaa ugu galay inaana bartaa lagaga hadhino mataqaanaa maxay ahayd madaxiisa, ma garanaysaa maxay ahayd lasoo qaado oo ninkaa meydkiisu meel kastoo lagu arko uu xalaalu noqdo ayaan mataqaanaa maxay ahayd halkan aan ku gubaabin lahaa.
Waayo walaalo,
Midooba niyow.
Ku soco.
Cadowgiinana u midooba, cadowgiinana u midooba. Soomaalidu maalinta nin kastiba mataqaanaa maxay ahayday deegaankiisi dhulkiisu degan yahay, nin kastiba mataqaanaa maxay ahayday maanta mataqaanaa maxay ahayday reerkiisi iyo mataqaanaa iyo dadkiisu uftada kaga jira. War midooba oo Ilaahay dad bay naga dhiga mataqaanaa maxay ahayday isku tashada oo aayeyna ka tashada oo waxaan kuli kontonka sanee soo socda mataqaanaa carruurtaan anagu dhali doono iyo kuwa soo socda iyo kuwa hadda joogaba dhididkay cuni lahayeen iyo mataqaanaa iyo sharaftay ku noolaan lahayeen aan mataqaanaa maxay ahayday mataqaanaa madax iyo mataqaanaa maxay ahayday meel kastaba aanu saarano.
Waayahay walaal, waxaan ku weydiiyey, adaa ku watee walaal, waxaan ku weydiiyey bal ka waran ciidamadii u dhashay gobolka Awdal oo maanta gobolkii Awdal aan ka talin, ee ciidamo ka soo jeeda gobollo kale oo dee beesha dhexena ka soo jeeda ayaa maanta gobolkii Awdal magaalo kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastaba jooga. Bal u fiirso, meel yar baan kaa yara tusi. Barasaabka gobolka Awdal waa beesha dhexe. Bal u fiirso hadalkayga. Xeer ilaaliyaha guud waa beesha dhexe. Ninka haysta canshuuraha beriga waa beesha dhexe. Ninka haysta, ma garanaysaa, ee kastamada waa beesha dhexe. Taliya ku-xigeenka ciidamada qaybta waa beesha dhexe. Haddaba dadkan iminka ee Gadabuurso la yidhaahdo soo looguma talagelin in ay noqdaan dad rayid ah, aan waxnana galin waxnana gudin, ee sidii doona laga yeesho gobolkoodana, ee la rabo weliba in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi inay hareeraha ka soo galaan, ee inkastoo in u suuroobaynin aan ogahay waxa la yidhaahdo dhulboob in lagu sameeyo, kii madaxa qaadana in madaxa la toogto.
Si fiican. Horta Xuseenow, adaa hadalka ku wata. Horta waxaan kuu sheegayaa nin meeshan la idhaahdo mataqaanaa maxay ahayd dhulkan la idhaahdo mataqaanaa maxay ahayd Somaliland nin waa la wada degaa. Isagoo shalay toolo iyo door mataqaanaa maxay ahayd iscunayay oo waxaan kuuri mataqaanaa maxay ahayd diifta iyo darxumada iyo mataqaanaa maxay ahayd ay ka muuqatay mataqaanaa maxay ahayd oo uu Siyaad Barre xaggaa iyo xaggaaba intuu ka soo galay oo dhexdoodu isfahmi waayeen oo yidhaahdeen war maanta dad iyo dunya waxa noogu dhow mataqaanaa Samaroon Siciid ee aynu mataqaanaa maxay ahayd aynu dadkaa walaalahayna mataqaanaa maxay ahayd aynu la hadalno. Dabadeed meesha Boorama la idhaahdo mataqaanaa iskoolka mataqaanaa Sharcala Jowhar Secondary School la yimiday, halkii aanu magaranaysaa maxay ahayd aanu arrinkii magaranaysaa dhulka ugu dhignay, aanu dadkii diiftu ay ka muuqatay mataqaanaa maxay ahayd aanu dowladnimo aanu barnay. Horta niyow wixii aynu samaynay inagu kolley mataqaanaa waxa la yidhi wax maali xumaada albaqru ku dhiba. Ma fahantay Xuseenow?
Waa garta.
Niyow inagu kolley gobonimo waynu samaynay intaynu soo samayn karin waynu soo samaynay. Iminkana niyow mataqaanaa waxaanaad ka sheekeynaysa iyo programkaad ka sheekeynayso dhan mataqaanaa waxaas reer buu mataqaanaa maxayda u gooni yahay. Innaga teena sidaynu mataqaanaa maxayda u dhaqaajin lahayn, Awdalland ha noqoto ama program kale ha noqoto, sidii mataqaanaa Samaroon Siciid wixii dantiisa ma garanaysaa maxayd iyo dee faa'iidadeeda ugu jirta mataqaanaa maxayda uu u qaban lahaa mataqaanaa maxay ahayd ay kutoshadeeda ayaa looga fadhiyaa. Saddexdan xisbi qaraabee raggan ilmaadeerka ahna dadkoogii bay dhex joogaan, ma garatay?
Waan garta.
Innaga hal cillad bayna haysatay. Cilladaasina waxa weeye 60 jirada mataqaanaa maxay ahayd mataqaanaa iyo 70 jirada. Ilaah baan kugu dhashay shalay maahay daraad waxaan arkayay mataqaanaa odaygii Dhawal baan arkayay, Suldaan Baadaan arkayay, wuxuu ka hadlayay arrimo aanan dantiisa ahayn oon dadkiisa khusaynin oo gobolka Soola oo halkaa laba jifa isku dhacday. Dadka annaga maxaa naga galay? Ma waxaan wada daaqnaa mataqaanaa ma waxaan wada daaqnaa ma reerba caws baan wada daaqnaa mise deegaan baan wada degnaa?
Waayahay walaal, waxaan ku weydiiyey ciidamada Gadabursi ee gobolka Sool jooga maanta, Gadabursi iyo Harti wax colaada kama dhexeeyo. Haddaba maxaa la gudboon ciidamada jooga gobolka Sool iyo qayb ka mid ah Sanaag? Gadabursina waa la garanaya, gobolka Awdal buu degan yahay oo galbeedka Soomaaliya ah. Haddaba nimankan waxay degan yihiin xagga ay gobolka Sool iyo Sanaag.
Aan ku saxnayo, niyo Gadabuursigu gobolka Awdal oo keliya ma degana. Gadabuursigu wuxuu degan yahay, niyo, gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley buu degan yahay.
Waa la socdaa walaalo, waa la socdaa.
Ee Somalilandna mataqaanaa waxa lagu dhiso mataqaanaa maxay ama dadka ugu badan ee mataqaanaa maxay ciidanka ugu badan ee Somaliland waa dadka Samaroon Siciid weeyaan. Nuux mataqaanaa maxay ahayd odaygii ii sheeg mataqaanaa maxay ahayd sargaalkii iyo hadda Burco mataqaanaa qayb ka haysta ayaa mataqaanaa waxa ugu badan mataqaanaa weliba Maxamed Caasaha ugu badan waa ciidan xeebeed oo dhan oo mataqaanaa maxay ahayd ilaa reerkiiba shan nin laga soo kaxeeyey ama toddoba nin laga soo kaxeeyey. Alxaasil wixii loo sameeyey ama filinkii loo sameeyey horta rajadiisii lama hayo, ma garatay?
Waan garta.
Maanta ina ridaashu way xidhan tahay. Warkii yaraaye mataqaanaa muxuu ahayey ii sheeg wariyihii Cishqi wuu xidhan yahay.
Wuu xiran yahay.
Muxuu ku xidhan yahay? Muxuu ku xidhan yahay?
Dee xaqdarray ku xiran yihiin.
Aygii aygu dhalay isna ina buwaa la odhanayay kaa idoorkaa ma garanaysaa ay isku mid yihiin. Naagtuu qabay mataqaanaa maxay waxay xidhnayd 5 days bay xidhnayd, naagtan kalena 7 bilood bay xidhnayd. Waa raggu isu maxinaya dheeraa, ma garatay?
Marka maxaad ugu baaqi lahayd dadka Gadabursiga ee dega, dadka Gadabursiga ee dega Gabiley iyo Awdal?
Mataqaanaa anigu reer tolkii waxaan kula talin lahaa, yar iyo weynba hadday maqlayaan, warniyo midooba, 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 cadowgiina iyo mataqaanaa iyo sadiiqiina kala garta. Soomaalidu maanta waa qabaa'ilo, Soomaali weyn iyo waxaan laga sheekaynayo fargatniyo iska ilowniyo, ma garatay? Nin kastiba maanta mataqaanaa maxay shaarkiisa iyo mataqaanaa iyo maxay ahayd iyo sumcadiisa siduu mataqaanaa u samaysan lahaa mataqaanaa maxay ahayd falowgeeda uu qabtay. Hadal badan markaa walaalo waxaan ma buuxo ninkaa kale noqotay ee
Waayahay walaal, waxaan ku weydiiyey ninka ninka ah maayarka magaalada Boorama ee cunaqabateyn ku haya shacabkiisii oo weliba u ahaa barasa ama u ahaa maxay ahde maayarka u ahaa, waa ninka la yidhaahdo Ina Xadi Kowdha ee Afar Jeeb loo yaqaano. Bal ninkaa ka waran ee xalay Sheekh Xasan Dahiye ciidamo ku amray, ee Sheekh Xasan Dahiye ciidamo aan u dhalan gobolkii inay u tegeen, dabadeedna yidhaahdeen: "War heerdhe, halkan Xamar maahay, waxaa la yidhaahdaa maamulka waqooyiga Soomaaliya iyo door baana ka taliya. Haddaad rabto waxaad ka hadli kartaa Muqdisho inaad tagto." Bal ka waran ninka maayarka magaalada Boorama ah inuu sheekhulbeledkii ee mujaahidka ahaa Sheekh Xasan Dahiye inuu ciidan shisheeye u adeegsada, ka waran?
Horta niyow, adduunyadu horta wax walba mataqaanaa maxay ahayday waxay leeyihiin mataqaanaa maxay ahayday haddii 50 rag ay israacaan ama 70 israacaan, 30 baa kasoo horjeeda. Innaga niyo horta dabadhil fara badan inaga buuxaa, waa runta, kaasaa ka mid a. Horta kuwa shishe intaanan la gaadhin reerkaa maxay ahayday godobta inaga dhexaysa mataqaanaa ama reerkaa ma garanaysaa maanta ee cadaawadda ugu weyn ma garanaysaa ee dhex kala dhex taala mataqaanaa Samaroos intaan la gaadhin, waxa jira mataqaanaa boqolaal nin oo inaga dhexdeena inagu dhex jiro mataqaanaa maxay reerkeena u dhashay. Intaynu dhexdeena markaa aynu sifaynayno cadowga, waxa la yidhi ka banaanka kaa joogay mataqaanaa iyo ka kugu dhex jira, labada kugu dhex jira mataqaanaa labada daran. Marka ninkaas in isaga laftarkiisa gacan bira lagu qabto oo mataqaanaa maxay la dareensiiyo. War hadda ka hor Hargeysuu tegey, shir buu ka qayb galay mataqaanaa maxay salaadiinta iyo doora, wuxuu ka dhex idhi caasimad ku-xigeenka mataqaanaa maxay ahayd Somaliland waa Boorama. Shan oday baa hadlay oo salaadiin isku sheego ay dhasho mataqaanaa maxay iyago mataqaanaa maxay ahayd xidhan mataqaanaa macawiisahoogiiyo mataqaanaa iyo cimaamadahogiiba oy leeyihiin mataqaanaa waa Burco. War walaal, marka wax lagu ogolyahay haba yaraatee male. Nin kastuuba carradaada meel ka wanaagsan ma jirto. Hadday noqoto mataqaanaa maxay min ilaa iyo mataqaanaa Etoobiya, min ilaa iyo Jabuuti, min ilaa iyo Somaliland, in dadka la isku diro siyaasiyiintiisa ka caadi qaata taageerin, waa in la taageeraa ninka ma garanaysaa maxay ahayd ka hadlaya mataqaanaa mustaqbalka iyo mataqaanaa iyo waxa hadda taagan in la taageero weeyaan. Maskaxda.
Waayahay walaala, waxaan ku weydiiyey bal ka waran dadka Gadabursiga la yidhaahdo ee degan gobolka Waqooyi Galbeed, Gabiley, Etoobiya, Jabuuti, gobolka Awdal. Bal maanta waxaa laga dhigay dad aan jiri jirin ee aanan jirin. Haddaba bal dadka Gadabursiga la yidhaahdo ee baaxadda intaa la eg ah, maxaa kalifay sababta ee ficil ay u qaadi la'yihiin? Waana dad taariikh ku leh Soomaalida, saldarad soo jirta ah, boqortooyadii Adal ka soo jeeday. Niman yaroo ma garanaysaa jabhad ah, bal u fiirsa haddaba, niman yaroo jabhad ah ee maanta wax alle waxay yihiin aan la garanaynin haddii tallaabo loo qaado, sababtuu Gadabursigu isku raaci laayahay maxay tahay?
Oo haddee tallaabo u qaadilaya.
Niyow, waad saxsan tahay kulley, Xuseen. Horta adigaa ku wata, waad saad sheegto, dad dee mataqaanaa maxay magac weyn ka soo jeeda weeyaan, sandalad magac weyn ku aftirsada Adal Empire. Horta wax kastaba mataqaanaa isbeddel baa ku yimaada. Duuduul ilaa iyagu isbedelaan mooyaane Ilaahayna ma bedelo. Marka problemka horta ugu weyn waxa weeye waa meesha ay laftu ka qurunsan tahay. Haddaan runta usoo daadegno, cid haba yaraatee mataqaanaa adigu haddaad dhexdaada mataqaanaa maxay aasasifeyn weydo, qof bini aadana mataqaanaa inaad xagxagata maaha. Problemka ugu weyn mataqaanaa maxay dadkeena haysta waxa weeye mataqaanaa dadka 70 jirada iyo ilaa udhexeeya maanta 80-ka weeyaan. Ilaa kuwa la isku hor qaadana wax haba yaraatee la qaadi karaayo ma jirto. Ma fahanti, Xuseenow?
Walaalo, waayahay, okay. Su-aashaan ku weydiin, walaal, waxay tahay, waad og tahay gobolkii Awdal baa la soo galay 1991.
Si fiican.
4-tii bishii labaad dumar iyo carruur baa lagu xasuuqay oo 1600 gaaraya. Oo hadda waa dumar iyo carruur, waa laga soo gudbay. Eeg hadda, 94-kii, sorry.
Sax sax.
Waxaa ka sii horreeyay Cawaale Bustaale, assassination baa lagu dilay. Balow fiirsa hadalkay, markaa kaa ka soo tagto.
Waxaa ku xigay afartii nin mataqaanaa aan kusii saxay mataqaanaa maxay Gabiley ma garanaysaa ee baayac mushtarkiyo loo istaagay ee dowladda.
Iis waan kuwa ku soo wadaaye. Bal nimankii ma garanaysaaye waxba aanan galabsan oo Cali Bagaashla ka mid ahaa ee dariiqa lagu gowracay.
Allah yarxam araaxim.
Labadii saraakiil ee lagu dilay xagga iyo gobolka Sool, ee gobolka Sanaag, oo la garanayo nimanka dilay inay yihiin nimankii beesha dhexe ah.
Wiilkii
Inankii yaraayaa la dilay, waraabaha la siiyey. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, dadka Gadabuursiga ah maxaa lagu tilmaami karaa? Dhibtaasoo dhan baa lagu sameeyey, dhulkoodii baa duulaan lagu yahay, ilaa iminkana way aamusan yihiin. Lacagta laga qaada gobolka Awdal, bal u fiirsa haddaa, lacagta laga qaada gobolka Awdal hub iyo rasaas bay siistaan ee ugu talagaleen in mustaqbalka, bal u fiirsa haddaba, in mustaqbalka ee Gadabuursi ay rabaan inay ku gumaadaan. Bal u fiirsa hadalkayga. Haddaba dadka Gadabuursiga la yidhaahdo oo Jabuuti degan, oo Etoobiya degan, oo gobolka Awdal degan, oo degan gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Waqooyi Galbeed marka aan leeyahay waa Hargeysa iyo Gebile iyo Berbera. Bal u fiirso, wax la yidhahdo Saaxi iyo wax la mida ma jiraan, waa tan xaqiiqda ah. Haddaba bal dadka intaa dega, bal dareenkooda muxuu yahay? Waxaa la yidhi iloosho dhowi ama umulbaa. Marka waxa ilminka ee u jiifaan maxay tahay, walaal? Bal taa iga dhaadhici balan oo dhiigooda muxuu la dhaqaaqi lahaa? Ila doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaaye.
Horta Xuseen, waad saxsan tahay. Waxa aad ka hadlayso dhan horta waa xaqiiqa weeyaan, oo intaasoo history sheegaysaa hal qaldan kuma jirto.
Waa garta.
Problemka ugu weyn, walaal, waxaan kuri mataqaanaa meesha ugu weyne mataqaanaa maxay tahay laftu ay mataqaanaa ay ka quruunsan tahay waa salaadiinta weeye. Dhalinyartu dhammaan way ka midaysan yihiin. I hope, waxaan rajaynayaa mataqaanaa sanadkan intuuna dhammaanna in sida ugu degdega badan lagu isbedel mataqaanaa maxay u dhaco, oo xagga ma garanaysaa maxay ka imanaya mataqaanaa maxay dhan dhalinyarnimo ka imanaya. Xagga siyaasiyiintay noqotay dee hadday mataqaanaa maxay intaas aad soo sheegto mataqaanaa maxay meeshii ka dhacay ay ka dhiiri waayeen, ay ka falcelin waayeen, dee heer waxa la gaadhay mataqaanaa maxay gabdhaha ugu qiimo badan mataqaanaa maanta madaxa noo saarnayd oo Safiya Yunis la dhaho, adigu aygii aygu dhalay mataqaanaa maxay imika reerkooga dhexda kaga jiray uu mataqaanaa maxay gabadhii uu mataqaanaa xabadu dhakada kaga qabanayo isagoo mataqaanaa maxay sixir iyo wax baas buu dhigay. Marka haddii dadka intaa hadday ka kici waayeen, wallahi mid baa daanu dhiman mabadihiba.
Waayahe, ayada haddii la sixray, ayadii haddii la sixray, bal ka waran ayadu dadka ay ka dhalatay? Safiya Tusma reer hoose lama odhan karo, waa inan Gadabuursi ah ee magaca Gadabuursi hugan. Bal u fiirsa hadalkayga. Haddaba inamada Gadabuursi ee jooga Hargeysa, ee jooga gobolka Awdal, ee jooga Gabiley jooga, miyaa la waayey ninkaa nin ku reer ah ama walaalkii ama ina adeerkii le aana qabiil ina adeer baa loo dilaaye? Asaga hadduu isqarinayo, miyaa la waayey in la dilo dad asaga dad ugu dhow ama walaalkii ama ina adeerkii ha noqdo? Maxaa kalifay ee u jiifaan? Ma waxa weeyaan dad un waxa un aasta laakiin aana aarsan Gadabursigu?
Horta niyow, sheekadan horta way nagu ugbuyaan oo sheekadan horta waa sheeko cusub. Maalmaha nin media haysata.
Ninkan aad hadda ka sheekeynay sida leedahay, mataqaanaa maxay ahayd dee, maxaan loogu samayn waayena? Horta waxaaba imika hormuudu horkacaya, mataqaanaa maxay ahayd, Safiya Tusmo walaalkeed baa horkacaya oo shalay maahayna daraad, ma garanaysaa maxay aad ku arkaysa miidiyaha. Ninkanna iska daa dadkan aad ka sheekeynaysidee, meel kasta oo dhalinyarta Samaroon Siciid ay joogaan, ninkaasi ama geeridiisu hadda ha noqoto ama ha soo dhawaato, tii dhacda weeyaan. Haddaynan dhicinna waa tus soo socoto weeyaan oo 55,000 oo mataqaanaa maxay ahayd reerkaa, ma garanaysaa, kasoo jeeda ay mataqaanaa kaasi kasoo jeedo u dhigma weeyaan. Sidii salaadiintu ay sheegeen, gabdhahooguna mataqaanaa maxay ahayd farxi maayaan, gabdhaha iyaguna ooyi maayaan, waana xaqiiqo jirta. Sida ugu degdega badanana waxaan rajaynaynaa arrinkaa in jawaabta ugu muhiimsan mataqaanaa laga bixiyo oo ah ninka in mataqaanaa maxay ahayd xabad madaxa laga saaro, Xuseeno.
Reerkan Iidoor ee beesha dhexe degan, bal ka waran arrinka inantaa Safiya Yunis? Wadaadkoodii, ninkoodii shiiqa ahaa ama diinta yiqiinay, koodii mutacalinka ahaa eeg hadda ee maadiga bartay, koodii siyaasiga ahaa, koodii dibjirka ahaa, koodii saqraanka ah, intaba arrinkaa way isku wada raaceen. Marka soo ma aha in tallaabo deg deg ah ay qaadaan dhallinyartii Gadabuursi oo hadalkanba la soo afjaro?
Si wacan. Waaniga hadalka markaan sida khadka usoo galay mataqaanaa ee telefoonkan kugu bilaabaya, Xuseen, waxaan ku hadal badan haan buuxin maayay baan ku hor.
Waar.
Waa runta, waa runta oo dadku sheekh iyo shaydaan iyo wax walba way leeyihin. Hal qof oo mataqaanaa damiirkiisu, ma garanaysaa maxayde, uu siin waayo xataa ka damqaday muu jirin. Waxaa ka horreysay naag la idhaahdo mataqaanaa Hoodo Garays, inaad taqaaniin kale mooyaane, oo isla iyaga ah.
Waar.
Gabadhaa waa la rarbaaxay. Gabadhaa inta mataqaanaa maxayde hooyadeed lagu hor garaacay, raaligelin ay ka bixiyeen kuwii mataqaanaa maxay ahayde samaystay mataqaanaa maxay ahayde dee arrinkaa geystay.
Waar.
Magdhowna la siiyey. Waaba naagtan oo sheekadeedu ay tan ku liblaaban tahay oo intan la duleeyey, dharkii laga saaray, xabad madaxa dhakada lagaga qabtay. Waxaan ku uri mataqaanaa maxayde weligeed bay dheheen historygana weligeed, ma garanaysaa maxayde taas mataqaanaa maxayde madaxa iyo haddaanu dhalinyarta Samaroon Siciid ama dhalinyarada gobolada galbeedka haddaanu nahay, taasi marnaba ka bixi mayso mataqaanaa maxay ahayd mataqaanaa maanka iyaga iyo maskaxdayda, ma garatay?
Hadda bal ka waran sababta Safiya Tusmo sidaa loogu baahdilayo maanta? Gadabuursi hadduu ka dagaalami lahaa, bal u fiirso, hadduu ka dagaalami lahaa Gadabuursi, waxa weeyaan oo beri hore wixii aan soo tiriyey oo ka dagaalami lahaa, maanta Safiya Tusmo taa kumay dhacdeen, soo maa?
Si wacan, si wacan.
Waayahay, tan Safiya haddaan laga jawaabin, tan Safiya haddaan laga jawaabin, bal u fiirso hadalkayga.
Anigu niyo waxaan aaminsanahay.
Tan Safiya haddaan laga jawaabin, walaalo, soo ma aha hablaha Gadabuursi ee Safiya ka dambeeya dariiqaayoo kale in la marinayo?
Si wacan, si wacan. Waa haddii laakiin loo sugo, waa haddii laakiin loo sugo. Waxaan kuleeyahay arrinkani meel buu ku xidhan yahay baan kuuri. Sida ugu degdega badanna jawaab in lagaga bixiyo go'aan baa taa la isku raacay. Ama hadda ha noqotaan kuuri, ama hadda ha dambayso, sida ugu degdega badan arrinkaa mataqaanaa in jawaab looga bixiyo ayaan mataqaanaa maxay rajaynayna.
Haddii la yidhaha walaal, waxa weeyaan, bal eeg, su-aal yar waxaan rabaa in aan garanaysaa ay ku weydiiyo dhibaatada dadka Gadabursiga la yidhaahdo lagu hayo. Waxyoo dhan, waxaasoo dhan markaan soo tirinay, Gadabursiga maanta dhulkoodiina waa lagu soo durqayaa. Eeg haddaa, way aamuseen, nin kastoo og wuu aamusay. Dhaqaalihiibaa cunaqabateyn lagaga sameeyey, siyaasaddiibaa cunaqabateyn lagaga sameeyey. Waad ogeed nin dib jir ee Ramaax la yidhaahdo ayaa ina Buuni, bal u fiirsa haddaba, ina Buuni aflagaadeeyey. Tii Safiyoo taalla ayaa haddana ninkaa nin kale aflagaadeeyey. Ilaa iminka jawaab lagama bixin. Waayahee, Gadabuursi sumcaddiisa iyo nasabeeddii Gadabuursi xaggeebay ku dambayn hadduuna halkaa aanan rag boqolaalan layskaga dilin? Soo ma noqonayso in dumarka Gadabuursi iyo ragga Gadabuursi ay la kaftami waayaan ragga Gadabuursi ragga Soomaaliyeed? Ilaa Soomaalida waa qabiil. Dumarka Gadabuursi inay la kaftami waayaan dumarka Soomaalida kale, soo arrinka soo caynkaas miyuun ahayn?
Horta niyo waxaan ku soxo, horta niyo meel way kaa qaldan tahay, waxay kaaga qaldan tahay dadku horta niyo mataqaanaa maxay ahayday, horta waa mid oo dadku mataqaanaa maxay ahayday magaca guud mataqaanaa waa la wada wataa, laakiin annaga magaca yaga in baa ku taga rifeel si qaldan u isticmaalaysa oo mataqaanaa maxay ahayday waddadii loogu talagalay munaasibkii ah maahine si kale u qaadaysa. Intaanaynan mataqaanaa maxayda aanu qabanno Oo mataqaanaa maxayda aan qocambiro ku qabanno, ama hadda ha noqoto ama ha daahdo, taasi mataqaanaa mar ay dhacdaba horta way dhacaysaa. Caada qaate annaga horta uu naga dhex buuxaa 100% ah, ma garatay?
Waan gartaa.
Oo intaasoo kun oo qof leh, kuwa haddaynunu iska qabanna dee horta waxaan aan ka sheekaynan oo dhan mataqaanaa maxayda sidii loogu bedelaa wayba adkaanaysaaba. Marka anu waxaan aaminsanahayba kuwan mataqaanaa annaga naga dhashay ee dulnimadaa qaadanaya ee waxaa mataqaanaa maanka iyo maskaxda mataqaanaa maxay yidhi caafimaadka qabta mataqaanaa maxay yidhi aanan ka dhaadhacaynin ee iyagii damiirkoogii siiyey, anigu waxaan aaminsanahay kuwaa laga bilaabo.
Aad iyo aad baa masantaa, walaal. Aya walaal. Haddaba waxa weeye, Gadabursiyow, Iidoor wuu tashaday, Iidoor wuu tashaday. Maanta idinkay nii taallaa Gadabursi. Haddaad rabtaan inaad dadka la kaftantaan, haddaad rabtaan rag iyo dumarow inaad la kaftantaan ummadda kale ee qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed, waa inaad wax iska dhicisaan. Waar waynu ognahay Gadabuursi inta nabad lagu yeelo, wallaahi inaana xumaan lagu yeelin. Bal u fiirsada haddaba. Ya halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad joogto waaba gartee, magacaaga?
Haa, magaceyga Xasanaa la yidhaahdaa. Niyow, anigu fikirkaygaa soo jeedinayaa.
Xasan oo xageebaad ka soo jeedaa, walaal?
Gobolka Awdal.
Okay, ku soco markaa.
Fikirkaygan waxaan qabaa, niyow, hadal badan ahaan ma buuxso.
Waa tan laisku raacay.
Hadlo ficil baa loo baahan yahay maanta, niyow, hadal looma baahna maanta, ficil baa loo baahan yahay. Dhalinyarada in la abaabulo, meesha ugu horeysa laga bilaabayna waa inay noqotaa magaalada Boorama iyo Gabiley. Waa inay gud iyo gawda isgaadhaa. Wixii dhimanaya ha dhintaan, kuwa noolaanaya soo hadhaa sharaf ku noolaanaya. Ani saasaan qabaa, waana ku salaamaya inaadeer. Waa hadal ciid iyo cadaya haysa, ma hadli karay.
Aad iyo aad baa maadsantaa, walaal. Haddaba waa kaa raggii dhiigga lahaa ee dhalinyartii Gadabuursi ciil bay ilaa iminka la fadhiyaan. War waxaad samaysaan, war maanta gobolkiina waa la buuxaa iyo Gabiley, in halkaas aad ka bilowdan waa mid waajib nigu ah. Haddaba waxaan leeyahay, dadka qaar baa waxay yidhahdaa, anigoo reer hebela maxaa iga quseeya? War beesha dhexe nimankan ah ama nimankan Iidoor, wallahi inaana aqoon Habar Carfaan ama Maxamed Case ama Makaahiil ma kala yaqaanaan. War Jibriil Yunis iyo ma garanaysaaye niman kale lee Habar Carfaan ma kala yaqaanaan. Haddaan dhan kale u dhigo, afarta ilmo Maxamed Muuse iyo ma garanaysaaye Jibriil Yunis ama Maxaad Case, wallaahi inaysan kala aqoon. Bal u fiirsada haddaba. War waxay u yaqaanaan Gadabuursi waa Gadabuursi. Idinkana balaayo waxaad ku dhigteen inaad iskala saarsaartaan. Bal u fiirsa haddaba, inaad iskala saarsaartaan. War Iidoorka wuu iskala saarsaaraa, laakiin tan guud way ka siman yihiin. War nin walbana Ilaah baa reer ka dhaliyey, laakiin tan guud waa inaad eegtaan. Waxayna lagu haysto waa tan guud. War maanta nin kasta reer hoose buu Ilaahay ka dhaliyey. Haddii halkaa lagu dilo, nin Gadabuursi baa yaalla baa taalla. Bal u fiirsada haddaba, qadkaa ka yar culus. Haddaba meesha halkaa waxaa yaalla nin Gadabuursi ah unbaa halkaa lagu dilay. Waad la socotaan, meel yar bay naga siin. Nimankii lagu gooracay Calay Bagaashla ka mid ahaa, Allah yarxama raaximiine. Halo, assalaamu calaykum walaala. Qadkaa kaa yar culus ee haddii Cali Bagaashla ka mid ahaa, Allah yarxama raaximiin. Haddaba waxa weeye, yaa halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku jiraa, soo maaha?
Waad ku jirtaa, haa, ku soco.
Haa walaalo, waxaan anigu leeyahay Samaroon ha tashado, ha tashado. Iidoorba hadduu ka xishoon waayo dadkii magaaladooda ku dhex noolaa oy afduubanayaan. Shalay Safiya la afduubtay, habeen hore inan yar baa la afduubtay. Dee Booramaba way ka buuxaane. Samaroon may garan waayeen iyaguna inay kuwa u dhigma afduubtaan oy ayada la tagaan? Anagu boholaan leehanay, boolaha geystaan.
Ku soco.
Kuwa may garan waayeen? Waxaan raggii Gadabursiya sidan ha isku dhaamaan oo ha xishoodaan. War adduunyadii waa ciil baa layniga baxay, xishooda.
Kuwii dalka jooga iyo kuwa dabadda jooga. Kuwa dabadda joogana waxaan leeyahay, niman yahow, jeebka gacanta geliya. Baasha way nagu adagtahay, gacanta geliya oo dadka caawiya. Hal rag waa isdifaaceene.
Bal ka waran iminka sida wararkaynu ku hayno, waxa weeyaan waxaa jira lacagta gobolka Awdal laga qaaday xaqdarrada ah, halkii gobolka Awdal dib loogu soo celi lahaa, in beesha Isaaq la yidhaahdo ama beesha Iidoor in kuwa ka mid ah ay siisteen hub iyo rasaas. Bal u fiirsa haddaba, rabana inay ku adeegsadaan dadka Gadabuursi ee degan xeebaha gobolka Awdal. Marka dadka Gadabuursi maxaad odhan lahayd? Waa wararkii ugu dambeeyey ee maanta aynu helna weeyaan.
Anigu waxaan odhan lahaa, horta reerahan Idooriyaana waxba la eedaynin. Gadabuursi lacagtiisa markuu isagu kiishashka ku qaadayo, baabuurta saarayo, cidi xabadda foorka kagama ay hayn. Iyagaa geeyey, iyagaa maxay hayday xaabada isku soo shidayo oo ilana hubka lagu soo iibsanaya, iyagaa lacagtooda bixinaya. Markaa dadkana ha fikiraan, islaanta caana leedayaen lacagta bixini, qasab cidi kuma le. Ta kale xawaashka iibinaysayna yayna bixini, ganacsatuna yayna bixini. Ka u soo hanjabana xabad beerka ha ka saaraan. Xooga maxaa la yidhaahdaaye ha haystaan, ma cid baa qasab kaga qaadanaysa? Cidi qasabka male, waxba yaa dadka la eedayne. Gadabursi isaga horta ha isku tashado, ummadda kalena ha la iska ammaan geliyo. Bal horta Gadabursi dhexdiisa ha tashado.
Bal ka waran Sheekhulbeledka Sheekh Xasan Daheye, waxaa dhacday in xalay gurigiisii loogu tegay.
Maxay ahayd qaniya?
Ee ugu tageen waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka qaybta oo ka soo jeeda beesha dhexe, oo ku yidhi Xasan Daheye, haddaad Soomaaliya ka hadlaysa waa inaa Xamar tagtaa, halkan annagaa ka talina. Waxaa la yidhaahdaa maamulka waqooyiga Soomaaliya, laakiin dadka qaar Somaliland u yaqaana. Bal ka waran arrinkaasna waxaa lug ku yeeshay ninka la yidhaahdo Afar Jeeble oo ah maayarka magaalada Boorama.
Horta anigu waxaan odhan lahaa Sheekh Xasan Daheeye, hadalkaa imika la yidhi ee xalay loogu tegee la sheegayo, waa hadalkii gabadh yar, ila yaroo dhoocila ay ku qortay Facebookgeeda ayay iyagu fuliyeen. Markaa nimanka Samaro iyagu maxay amarkooga u fulin waayeen? Waxaan leeyahay Saleebaan, aniga Saleebaan waa ina adeerkay, maanta cid iga xigtaa ma jirto. Anigu waxaan odhan lahaa Saleebaan ha laga bilaabo. Ha laga bilaabo, ha laga bilaabo. Maxay ahayday, waxaan leeyahay dhalinyarada Samaroonay, waxaani aad maxay ahayday meelahaa surwaalada intaa isku wada dhejinaysaad gidaarada taagtaagan tihiin, waa sharaftiina. Anu daraad markaan kula hadlaya waxaan ku idhi Safiyaad ka hadlaysaa ee rag la afduubtay baa soo bixi doona, wayna soo baxday. Habeen dambana tug kale oo nooc kalaa soo baxaysa haddayna ka dhaqaaqin.
Bal ka waran tan Safiya, arrinkeedu wuxuu noqonayaa saleelo daadkan ku soo socda dadka Gadabuursi. Bal maxay kaga hortegi karaan? Bal u sheeg dadka aanan waxba fahmaynin ee Gadabuursi qaarkood ah, ma wada ah dadka aan waxba fahmaynin, maxaad oran lahayd?
Maxaa la yidhahdaa kuwana Gadabursiga waxba fahmayn de Ilaahay waxaa faasiiye. Annagu maxaan odhanaya? Intaa waa qaylinaa, intaa waa hadalnaa, intaa maxay waxun baan wadnaay. Haddayna walaalo waxba iyagu fahmaynin, wax alla waxaan nidhaahna waa garan laanay ba afkii baa juuqdana gabay. Mardaba waxaan leenahay un hadda ugu dambayntii damiir yeesha. Tallaabadan waxaan gubaabinayaa dumarka Samaroon ee gobolada Awdal iyo Selel jooga ayaan gubaabinayaa. Waa inay kacaan, waa inay kacaan, waa inay kacaan, ay dhagxumadan iska weeciyaan. War berri duqoydoodaa lagu hor kufsanayaa. Waxa soo socda mabay ogaba, wayba hurdaanba iyagu. Waxa soo socda warba uma hayaanba. Marka ummadani damiiraha isku sheerto. Safiya bal haba Safiya Maraykan baa u aargudaye oo ciidamada Interpol baa usoo qabanaysa ninkan oo isagoo la laalaadinayaa la keenayaa, Tama Bay baa la geynayaa. Ilan waxa weeyaan waa Al-Shabaab ninkaasi. Maxay ahayday, bal iyaga Samaroon oo tiina bal horta xalliya ay.
Bal ka waran walaal, waxaan ku weydiiyey, bal ka waran ciidamada ka soo jeeda beesha Isaaq ee lagu soo daabulay gobolka Awdal? Waa lagu soo daabulay, saraakiisha watana waa saraakiil Isaaq ah ee beesha dhexe ka soo jeeda. Markaa soo ma aha, soo lama oran karo waa dad loogu talagalay in la xasuuqo? Waayo ciidamadii gobolka u dhashay xaggaa iyo gobolka Sool baa la geeyey. Maanta Gadabuursi iyo nimanka la yidhaahdo Harti colaadi kama dhaxayso. Bal u fiirsa walaa hadalkayga, colaadi kama dhaxayso. Marka ciidamadan laga soo qaaday Tog Dheer iyo Hargeysa iyo gobolka Sanaag qayb ka mid ah Ee gobolka Awdal lagu daabulayo, sooma hadday dhaqaaq sameeyaan intaysan waxba gacantooda gelin ha la xasuuqo. Marka maxaad ku tali lahayd in shacabka reer Awdal ay sameeyaan?
Anigu waxaan ku talin lahaa horta ciidamadan, maxay ahayde, Samaroone la geeyey dhinacaas, maxaa la idhaha, anugu dhulka ma kala aqaane.
Waa dhanka Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, anaa kuu saxi, Sool iyo Sanaag.
Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag la geeyey eegada Buursi. Dee Dhulbahantaa layna geeyey, annaga col nagama dhexeysa, ismana soo gaadhno oo wax dagaal oo naga dhexeeya ma lehe. War intaad sii socotaan hore usii talaa, Soomaalida iskale sii gala. Maxaa meesha inagu xanibay? Sii tallaaba. Kuwan kale Boorama la keenay, furintooda marka la banaamay iyagaa dan u tagaaye.
Waan gartay.
Iyagaa dan u tagaya kuwa Boorama dhulkoogii marka furintii lagu baneeyo, iyagaa dhulkooga dan u daafacanayo, iyagaa tagaya. Laakiin waxaan leenahay nimanka Samaroone gaashaanka laga dhigtayo, war Ilaahay ka boqo, dadkan aan waxba inii dhibin hala dagaalamina, orda sii tallaaba oo Puntland iyo maxaa la yidhahday, maxaa la Dhulbahantaha iyo dhulkaa isku sii dhidhiiba oo dhulaca usii baxa. Kuwan Isaaqay Boorama lagu kaashiminayana dhulkooga marka la baneeyo iyagaa dan u tagaayaba, iyagoo cidba la dagaalamin iyay tegayaan oo dhulkooga daafacanayaan.
Okay, waayahay walaal, bal ka waran Soomaalida qaarkood waxay aaminsan yihiin dadka Gadabursiga la yidhaahdo dhibaatada intaa la eg lagu sameeyey ilaa iminkana falcelin aanan ka samayn, oo weliba haddana gobolkoodii barasaabkii gobolka waa nin beesha dhexe ah. Bal u fiirsa haddaba, taliya ku-xigeenka ciidamada qaybta waa nin beesha dhexe ah, ninka beriga canshuuraha haysta waa beesha dhexe, ninka kastamada haysta waa beesha dhexe, oo weliba ninka ku aftirsada Gadabuursi indhaha ka dharbaaxa, xeer ilaaliyaha guud waxa weeyaan waa beesha dhexe. Bal ka waran nimankaasoo idil cunaqabataynta dhinaca kaga haya dadka reer Awdal ee Gadabuursi, miyay garan waayeen inay nimankaa qori caaradiisa iskaga eryaan? Weliba ninka kastamada haysta waa nin Gadabuursiga iyo Yuhuudda Gadabuursigu aad u necab yahay. Bal ka waran, maxaad ka oran lahayd?
Walaalow, horta anigu waxaan odhan lahaa nimankaas dee maxay hayde meesha horta waxaa keenay Basabaroob baa keenay. Horta dadkan layskama eedeeyo. Wuxuu dee maxaa la yidhahdaa, doqontuna waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, wixii xarkaa lagu xidhi lahaa xusulladay ku sidataa. Gadabursi isagaa xarkaha lagu xidhi lahaa xusulladiisa ku sita. Dadkan markii maalintii u horreysay ee midka u horreeya la keenaba hadday diidaan, ka labaadee lagu xijisiiye hadday diidaan, cidi uma timaadeen, ilaa ummaddu qasabka kuma leheen. Marka iyagii xidhay, iyagii baa isxidhay. Marka walaal, ummadda inaan iska cayno ama iska cambaarayno maahine, bal Gadabursi horta imkaa isagoo horta tashado.
Aad iyo aad baad umahadsantaha walaal.
Markii hadday iyagu keensadeen Gadabursi, war maalintii u horreysay lagu dayay hadday diidaan, maalinta labaadna diidaan, cidi qasabku malaha hateena waa caadi baa la wada ahaan lahaa, dad wada degan oo nabadahoo wada shaqaystuun baa la wada ahaan lahaa. Laakiin iyagu markay soo urursadeen, soo urursadeen, soo urursadeen, iyay maxay iminkana cabaadayaan. Marka dee iyagaa iskugu wacan.
Aad iyo aad baad umahadsantaha walaal.
Haye.
Haddaba walaalayaal, ya halo, salaamu calaykum.
Inaadeer, iska waran, ma fiicanta?
Khayr, alxamdulilah. Barnaamijka maad la socotaa?
Walaa waan la socdaa inaadeer, in yar baa doonina ku ilaanu Jabuuti baan ka soo hadlaya.
Waan gartay, barnaamijka dee bulsho dhan baa ku dhagaysanaysa, ku soco.
Waayahay, nin Gadabuursiyaan ahay oo Baabar Muuse ah. Waxaan walaal ka hadlayaa maanta arrinkaa Sheekh Xasan Daheeye. Waxa weeye Gadabuursi hola xagga la doonayo inaad ciidankoogii ay soo ceshnaa leedahay, ma soo ceshan karaan. Horta iyaku ha isdilaan, ha isdilaan oo ha islaayaan oo dagaalka ha isku bartaan. Intaa ka horeysa waxay ahaanayaan dad la gumaysto oo la haysto. Waxaa tiri kii kasta ka haystay Lughaye waa iyaka, kii Zayla haysta, kii maxay haysta. Marka dhaqaalihii lagaa qabto ee lagaa qabto, muxuu ahaa aqoonta aan leenahay anugu ma garan karayo. Taa baan isweydiiyaa, war aqoontaasi maxay tahay? Mar walba dadka reer Soomaaliya waxay dadka ugu aqoon badan ee ugu maskax badan ee qalinka kuwa wax ku doonay waa Gadabursi. Aqoontoodu ma meel may ku maamuli kari laayihiin? Bal ii sheeg inaada ya.
Ku soco.
May maqashaa?
Waan ku maqlaya, ku soco.
Marka waxaa ka horeysa hubka ag gurtaan oo aqaladooda xabad hubi ma yaalo si ay hub u helaan. Horta reer reer ha isku layno, Baawar Muuse iyo reer Maxamed, reer Dudub iyo Habar Celi. Marka inaku aan barano.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, bal ka waran, bal maanta maxaad kula tali lahayd dadka Gadaburse la yidhaahday Jabuuti iyo ma garanaysaa Gabiley iyo Awdal iyo Etoobiya degan, in ay dagaalamaan iyo inay isdhiibaan, Teebaa la gudboon maanta?
Anigu waxaan leeyahay waxaa la gudboon inay dagaaltamaan, sababtoo ka Jabuuti joogo wallaahi waa xor. Wallaahi maanta Safiya Tusmo sidaa loo galayo, si yaroo la dhirbaaxo, meel yar lagu dhirbaaxad arkaysa, wixii siyaasi ahaa, wixii maxay ahaa, wixii xalay waxaan arkay Suldaan Dhawel oo ka hadlaya dagaalka ka dhacaya, muxuu ahaa, Isaaq iyo qolada kale ay isku leeyahay nabad baan doonaynaa le. Waa nabadda haddii aan nabad lagugu ixtiraamaya aan weydo, maxay nabaddu ka tahay? Waar horta aan dhimanno, dhimashada han jeclaano, han ogolaano.
Bal ka wara salaadiinta aad iminka ka dhawaajisay ee salaadiinta Gadabuursi ee say u wada dhan yihiin, annagoona haddee ma garanaysaaye mid keliya aana waxba ka sheegayno, gebigoodba waynu wada daawanaynay ee halkaa dagaal ka dhacay, ee dagaal halkaa ka dhacay ka hadlaya, maxaa u diiday inay ka hadlaan dhibaatada lagu hayo dadkooda, dhan dhaqaale, dhan siyaasad, bal eeg hadda dhan horokac ama horumar ah lugaha inay ka hadlaan soo kuma habbooneen? Maxaa ku kalifay markaa inay ka hadlaan meel kale ilaa tiisa daryeelaha tu kale ku dareen?
Yaa tuka, wallaahi waan garan waaye, wallaahi baan ku yidhi ama aniga kuwa nin bahaba musaane, wallaahi arrinka Safiya Tusmo oohin baa i qabatay marka aan dhegeysto iyo markaan arko salaadiin kale oo ka hadlaysa iyo ka kale sheekhu beledka la yidhaahee ina Cali Jawhar iyo maxay ayaa nabad. War nabad waxaa ka horeysa war horta kuwiina wax u doon. Weli ma eray ku ka hadlaa. Waxaad arkaysaa salaadiinta muxuu ahaa raggaa isa oo kule war Muuse Bixi waxba ma tihid, walaadan anagu qoryahan qorana, maxaa iyaka dowladnimada ku dhejiyey? Ma ii sheegay waa cilmiga aan garan lahay. Dowladda kii wax ku haystayba uu ku diidan yahay, innaka maxaa nagu dhejiyey yaa?
Waa wax la yaab leh walaal, aad iyo aad baad u mahadsantaha walaal.
Ku yaro waxaan maqlayo lalahaa waa la xiray isagana. War waa ceeb, waa ceeb sidan iyo u jawaabay gabadhii Xasan Daheeye. War ma afduubka, war waxaa dhaantay 1000 sano aad ku noolaatid doqonnimo, hal sano aad ku noolaatid geesinimo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, guuli gobonimo.
Ee kuwiina u hadla, kuwiina u hadla, Ilaahayna ka yaaba oo waana ahayn dadka waa dulmideenoo Ilaahay wuuni weydiin kii dhinta ayaanta dhaweyd awla boqoriya ka kale baa abshir iyo war Ilaahay wuuni weydiin, wallaahi wuuni weydiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen, waan ku salaam walaal.
Walaalo, waan kaa qaaday walaalo. Barnaamijkaad la socotaa soo walaalo?
Si fiican, si fiican.
Okay walaalo, ku soco.
Horta maanta waxaad ka hadlaysay, waan islaamay dhammaantiin, inta caafimaadka qabtay halkaa ku daawanaysa, inta xanuunsanaysana Allahu gargaaraan lehay. Waxaan
Walaal, waxaynu ka hadlaynaa, aan kaa dhex gala, waxaynu ka hadlaynaa walaal, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye Sheekh Xasan Dahaye baa inan yar waraystay, inankii waa la xiray. Okay, inan baa la xiro, calanka Soomaaliya gidaar lagu sawiray awgeed baa loo xiray. Taa markaad ka gudubto, Sheekh Xasan Dahaye baa gurigiisii xalay niman beesha dhexe ka soo jeeda, sida taliya ku-xigeenka qaybta, ayaa wuxuu ugu tegay gurigiisii, ugu hanjabay oo ku yiri weliba: "War halkan ma aha Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa maamulka waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland dadka u yaqaana, annagaana ka talina, kamana hadli kartid. Haddaad ka hadlayso Soomaaliya waa inaad Soomaaliya tagtaa." Arrinkaasna waxaa ka dambeeya ninka la yidhaahdo Afar Jeeble, maayarka magaalada Boorama. Taasi waa kow. Tan labaadna waxa weeye ciidamadan lagu soo daabulayo gobolka Awdal ee beesha dhexe ka soo jeeda. Ku soco walaal.
Horta waxa weeye, waxa la yidhi ninka waxa soo socon garan waaye waxa jooga ma garta. Xuseen oo ma garatay?
Waan gartay.
Gadabuursi maalintuu uu qurunkan laaqlaaqanayay, uu halkan dadkan oo iscunayo oo israamsanayo oo isqalqalayo oo habar habar isku haysta ay jilibka ugu dhigeen Sheekh Cali Jawhar, ayayna gumeeyeen. Annaga maalintaasayna gumeeyeen Gadabuursi. Waxaana na gumeeyey afar oday. Waxaa yidhi nin talin jiran hadduu taliyo reerku dee u dabagadoomaa. Waxaa noo taliyey odayaal aan Gadabuursi u talin jirin baa noo taliyey oo hoggaa nagu riday. War maanta oo qura maaha, war ilamaayo 60kii Soomaaliya markii kuraasida la bixinayay bay iyay kuraasidoodii la siiyey ee 60kii Muqdisho ayay yidhaahdeen reer kale ay nala degan oo dhalle laba kursi siiya. War waxoogu mar kastaba ma donation unbaa reerkaas. War tani markii la abuuraya haddana baa la yidhi in bal horta annaga waxbaa naga siinay, inagu ku heshiiyo orda oo dega uun. Donation maalin kasta marka ay bixiyaan ay laba iscunaysa ay dhulka u dhigaan lugaha. Ilaa Jabuuti baan ogeyn oo dadkii kuraasida markii la bixinayay Ee lix kursi la siiyey ayayba qaateenba, saddex mise labayba qaateen, labayba qaateen baa la yidhi, afartii kaleba dad bayba u celiyeenba. Wareerku horta ma donationkay bixiyaan oo reerkan Soomaalinimada ay u dhimanayaan iyo walaaltinimadan ay xeerinayaan iyo waxan ay ku dhex jiraan iyo gobonnimadan. War adduunkan maanta aan ku noolahay gobonnimo way ka soo dhammaatay. War dadkii fiicnaa way dhammaadeen. Hadda ka hor abaal baaba loogu haya nususeerkaa Gadabuursi uu samaynaya. Maanta waxaa loo arkayaa doqonnimo iyo rag la qabo Gadabuursiya inaan la yihiin in la qabo ayaa maanta loo arkaa. Waxaa idhi fula xantiisa ma mooga. In waxaan leeyahay dhalinyartan ku celcelinayaa, maxaa la yidhahaa, odayaal baan hor jooga, shame on you baan leeyahay gebigoogaba. Horta wax ay yihiin baaba iska yarba. Waar jiilba jiil baa bedela. SNMta jiil bay maanta tababarayaan inasii gumaysan doona inaga oo inila jooga oo dhulkiina inagu gumaysanaya oo la diyaarinaya oo ininkana ligu talagalay. Markaad adigu hoos fadhidid, kii 60kii halka godka kugu riday, kii dhowr iyo 70kii godka kugu riday, kii dhowr iyo 90kii godka kugu riday, goormuu aqliyaysanayaa inanka Gadabuursi? War aqligoogu ma Suudaantu aqligu 12-ka usoo noqday, reerku aqligooga makii 12-ka usoo noqonaya? Markanay leeyihiin waa la haysta gobolka Awdal, gobolka Awdal lama haystee, Gadabuursi baa haysta. Gadabuursi baana halkaa gaadhsiiyey. Afar jeebla kowka ah waxa ka ah laba oday adeerkaya oo maxaa la yidhaha, Sheekh Cali Jawhar la yidhaha, ina Sheekh Cali Jawhar, Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar, odaygaas Sheekh Albeledka laleeyahay, isaguna waa madaxda hore. Waxa kaloo nin kastaba waxa la siiyaa qurun bay qaataan oo ay meesha ku wada fadhiyaan, qurunkoodaabay wada eeganayaan iyo sadaqad. Waxay yidhaahdeen ayagoo weligoodba donation sidaa u bixinaya, taariikhdu iyadaa isqortee, lama qore eh, maanta waabana lagu shaabadayn lahaa. Ayagoo weligoodba dadkaa donationka bixinaya ah ayaa iminkana dhalinyaradooda laga yidhaha waa reerkii dawarsanaya maalintay hadlaan oo $150,000 laga qaaday gobolka Awdal cashuurtiisii, oo ilaha dhaqaalaha nin Gadabuursiya auna joogin, oo maanta maxaa dhahaa, objectiveka ugu weyn ee laga leeyahay gobolka Awdal ay tahay inuu Gadabuursi weligiiba gobol auna quwad ku yeeshin, never ever auna jirin. Oo waxa weeye maanta siyaasadda la degay ee hadda taagani een annagoo dumara arkayno oo weliba gabdho yar yar aan arkayno, adiguna xeebta ku dood, aniguna barigaan ku doodiye, Bakiyo Booramana kusoo ururi, hawirlaysa markaa sallaanka cirka ha dhigato. Ee weli xilligaa ninka hoos jooga ee talada la laaqanayana oo nin Gadabuursiya yahay. War bal maanta orda oo maalmo maalmo ka mid waxaan dhegaystay maalmihii ciyaalku ay u doodayeen, maxaa la yidhaha, saami qaybsi iyo waxa ay lahaayeen. Nin niman inamadii dhallinyaradii ee Gabiley ka hadlay, waxa u sara kacay nin suldaan oo yidhi, isagoo Gadabuursiya siduu gobolka Gabiley dhexdiisa uga hadlaa uu yidhaa, saami baa naga maqan. War Gabiley rag baa rag baale baa laga yidhi, mar dambe carar Boorama kasoo hadlaa laga yidhi. Ma fahanti?
Ku soco.
Waxa weeye kasoo hadlaa laga yidhi Boorama, halkan kama hadli kartiin. Gabileyna intay ku yihiin waan garanaynaa, war Wajaale intay ku yihiin waan garanaynaa. War Gabiley baa gobol noqonaysaa la yidhaahdaa. Gabiley gobol maxay u noqonaysaa? Waa Gadabuursiga, waa nacam, waa siyaasadda futureka soo socda. Gadabuursiga Wajaale jooga iyo ka Etoobiya jooga iyo ka Jabuuti jooga haddii ay isku xidhmaan way quwadaysanayaane. Waa siyaasad dheer, wax soka maaha. Aan kala googoyno, sidaan u kala dhex farfadhiisanaa oon uga dhignaa dad yaroo dadka ku dhex nool oon inagu maamullo wey waxa meesha ka socda. Anigu dhallinyarada unbaan fariin u dirayaa, sheekadu way soo dhammaatay. Horta xeebta gobolka Awdal in waxa kontra lagula soo galay Jib Telecom. Muuse Caware wuxuu kula soo galay kontra Jib Telecom buu kula soo galay xeebta gobolka Awdal. Way iibsan tahay. Ragga la socdayna Gadabuursi bay ahaayeen. Odayga wasiirka waxa u horeeya Jabuuti, Maxamed Cawaale odayga la ydhaa baa u horeeya. Waxa ku xiga nin suldaan buu ka yahay leli xeebta oo maxaa la ydhaha Jabuuti banka Salaam Africa banka shaqeeya. Waan is wada garanaynaa dadkan, waa dadkaygii. Laakiinse waxa weeye Gadabuursi intuu hebel waxa far baa loogu fiiqa. Waxan waa siyaasad dheeroo waxa la leeyahay annaga hadday dhexdayada ina fahmaan waan isku soo noqonaynaaye. Isaaqba waxa idinku sameeye dhe, maxayba waxa idinku sameeyaan dhaha. War dad baa lacag la siiyaa oo kontaraayo soo qaatay Gadabuursiya oo dhulkan iibinaya. Maantana markuu odayga Saajin la idhaa soo fuulana, dhul badan baan ognahay maanta oo la saxeexayo bariga gobolka Awdal hadda la joogo way maqan tahay, sidaa aan u joognay maqan tahay. Xeebta gobolka Awdal hadda aan joognay sida aan u joognay maqan tahay.
Dee Gadabuursi haddii isagu dhulka lahayn oo marka horeba dad uu ka dhacay oyna iyagoo asal iyo iriq u lahayn oy tuugin ahaayeen, ilan qofka hadduu dhulka isagu leeyahay maalin unbuu damiir yeeshaa oo wax nacaaye. May wax ka yidhaahdin waxaa dhacay oo dhan? War aaway ina Shaqale ayaala? War aaway Saajin? War aaway kii kale, maxaa la dhahaa, beeraha qallalan? Aaway kii kale ee madaxweyne ku-xigeenkii ee reerka weliba ugu daran maanta ay mahadcasan yihiin ee dhulkoogii xabad laba reer qaybtameen, laba reer baa qaybtama reerka dhulkoogii maanta. Waa xaaraan muqadaca, aamusi kari mayno. Waxaan leenahay, war Maxad Case ficil laga waayo waa madax dhiig laga waayo ku garaadaystay, anoo la yidhaahdo ayaa ku garaadaystay. Waan raadinayaa weli. Dee hadday xabadiiyo laba kontara ay nagu soo qaadatay, maanta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, war 100 nin hadday dhintaan way dhalanayaan, dhul haddii la qaatay dib looma helaya baa la yidhaahdaa. Maanta reerka
Ku soco.
Reerka maanta sharafta badan ee Gabooye laydhaa ee Ilaahay aqoonta siiyey ee biraha dhan ee wax lagu gogoosta soo saara ee khibradaha leh, haddii ay maanta gobol ay degan yihiin haysan lahaayeen, Soomaali iyaga ku dulkaaji lahaa. Marmar waxaan is idhaa reerkan Gadabuursi gobolka ayaa uga qaada reerka Tumaaleed baan is idhaahdaa, ayagaa ku manafacadsan lahaa, ayagaa boqortooyo ka dhisan lahaa, ayagaa dhulkan u abaal gudi lahaay, ayaa uga qaada baan idhaa. Waar next 10 years oo 15 years ka soo socda, reerka Gadabuursi wuxuu ku socdaa reerka ay Soomaali xadka ka saartay ayuu ku socdaa. Taasi waa xaqiiqad sida dharaartay u caddahay.
Marka walaal, waxaa la oran karaa 10 sano kadib Gadabuursi oo bilaa gobol ah ee ku dambeeya meel xun ayaa muuqata. Saasaad ula jeedaa?
Aad iyo aad, haa, waad garatay. 10 sane ka bacdi maanta waa wadhaa wadhaa iyo sheeko yaroo soke. Shalay bay ahayd markii, maxaa la idhahaa, xeebtaa rag reeraha qaar ay oday ku caleema saarayeen. Ninkii taliyaha ciidanka gobolka Awdal ee Gadabuursi halkaa joogay wuxuu ka carraaba, caawa ma seexanaysiina, baxa baxa. Maantana waxa Toqoshi ilamaya Gaarisa hoosteeda hubbaa lagu qariyaa. Gadabuursigaa masaakiinta ee halkaa jooga kii lagu layn lahaa iyo qolada bariga joogta iyo qolada galbeedka joogtaba ay ku qarsadaan sidii loogu gumaada looga dhex toosi lahaa uun. Waa sheeko nacam isku soo dhammaato dheer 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 oo aanan qiyaasi karaynin. Markaasay inamadii Gadabuursi horta waxa waa beryo Rabadaane, waxaad ku ducaysatiin jaamacadda Camuud laydhaa inuu Ilaahay baabi'iyo, darab inuu Ilaahay cirka kaga soo rido, ku duceeya jaamacadda Camuud laydhaa. Ta kale labaad, dhallinyarada Gadabuursi, ninka waxaad ogaatiin cay kelmado caya inagu socdo, waad fahmi laadeen. Hooyadii Somaliland baa la dhaha, hooyada waa la qabaa, nin baa qaba, ciyaal bay soo saartaa, waa hooye, waxbay soo saartaa ee wax ma doondoonto, nin baa u shaqeeya oo meel bay fadhidaa, waa islaan dhowrsoon. Haddii uu Gadabuursi hooyo noqdoo la qabo oo biilka uu beesha dhexa siito oo biishadaan, de maxay gabdhaha u guursadaan ragga Gadabuursi hadday hooyo la qaba yihiin iyagu hooyadii Somaliland? Waa cay kelmadaas, waayo waxba ha doondoonin bay ka dhigan tahay, anaa ku qabe hooyadii Somaliland.
Walaal, waxaan ku weydiiyey Lughay, adoo raalli ah, Lughaya iyo Saylac. Eeg hadda, Lughaya iyo Saylac ee meesha la yidhaahdo Ceel la Helay, bal eeg hadda, Cabdigeedi Hulka waa deegaan aad iyo aad u ballaaran ee Maxamed Case. Bal u fiirso walaal. Marka haddaba, marka Maxad Case deegaanadiisii laba reer baa ku soo duulay, waa xaqiiq. Bal u fiirsa hadalkayga, hub baa laga soo dejiyaa xeebaha gobolka Awdal. Marka Maxad Case maanta weerar marka lagu soo qaado, muxuu isku difaaci karaa? Waa niman tolkeenna ah, inkastoo Gadabuursi weyne oo garabkiisa yahay, laakiin dadkii deegaankiisii lahaa inay hormuud noqdaan soo maaha? Oo maanta wax alla wax rasaasi isku difaacaan ma hayaan. Hadday hayaana, intaan rasaasta lagu bilaabin in ayagu ay bilaabaan miyaan ahayn?
Waxaa la yidhi toog nin laa u galgasho tolkiina wuu irkiyaa. Reerka Mahad Case dhulka awleeya waa dhul anigu aan leeyahay, waan aaminsanahay anoo halkaa jooga oo makaahiil ah. Dhul Mahad Case leeyahay far laga taabsiin maaye, laakiinse tolkay waxaa laga yidhaahdaa kelmadda loo dhiibaa ah Makaahiil baa Gadabursiye. Makaahiil waa Etoobiyaan, dhulkuu kaa qaadanaya, waa dad kaa badan inay ceebtaada iman. Waa runtaan isku qarxinaynaa tolkayo, waa beryo Rabadaan. Hoos buu Gadabursi waxa iskugu dhigdhigaa, hoos way soo dhammaatay, annagu dhagahayagu way buuxsameenba.
In gobol xeebaha gobolka Awdal, in maxaa la yidhahaa, Maxadcasow ka celi ragga Makaahil la yidhaahdo. War Makaahil dhulkan isagaa kulalo horraysiya dambaysaba dagaalkii lasoo maray raggii ridayna rag Makaahil ay ahaayeen. Maantana raggii Makaahil baa jooga, anaa iskale. Maxaa la yidhaha, Araabi iyo Dambal iyo biyaha kulul meesha la yidhaahda Itoobiyana Maxad Casaa iskalaan aaminsanahay. Maxaa la yidhaha, Tulli Guuleed iyo dhulkaa la yidhaahda ee xaggaas iyo Itoobiyana waxa iskale Maxad Casa iyo Habar Cafaan, dhulkaa iyagaa leh. Xeebta gobolka Awdal, Cabdigeedi iyo dhulkan aad soo tirinaysona anoo Makaahiilaa leh. Waa dhulka khayraadkii dhannaa ee Jabuuti iyo maxaa la yidhaha, khayraadkii dhannaa ee maxaa la yidhaha Makaahiil ee Gadabuursi. War halkay Jabuuti ka noqonayso iyo halkay Etoobiya ka noqonayso Gadabuursi wax ma kala leh. War waxaa nilii dhiibay laba qori, saddex qori oo engegsan baa nilii dhiibay, waa nili sii jeediyey. Inigoo sii jeeda oo inigu saddexdii qori isku yuubaya ayaa dabadiina laga degaa wax kaste. Simbal waxaad u fiirsatiin maanta taariikh dheer baan lahayn, taariikh dheer waad lahaydeena, laakiin maanta ma muuqatee, way soo noolaanaysaa. Coming soon, wax yar baa ka hadhay. Dhallinyarada Gadabuursina waxaan u sheegayaa, isyar weydiiyo oo halkeed ku aragteen? War annagi reerkaa jaar baa nahay, waa jaar reerkaas waxaa nahay. Waxay ku yidhaahdeen boorka Berbera si uu u shaqeeyo kii lug hayaha furin. Waxay ku yidhahdeen eraboorka Hargeysa si uu u shaqeeyo eraboorka Boorama sooxib. War markaad inshida haysa sida xamashada inshi inshi inshidaad haysa, soo adigu uguma talagelin maanta gobolka Awdal inaa gabdhahaaga lagu gisaaro, inaa sheekha maxaa la yidhahaa lama taabtaankii lagu gisaaray culummadaadii. War gobolka Awdal suurtii in lasoo afuufo dam lagu siiyaaban jeclaan lahaa gobolka Awdal meesha la yidhaha, weliba Boorama. Waxaan jeclaan lahaa inay dhibaato kale u timaado Ilaahay idankiisa. Wallaahi oo bilaahi, qurunka ugu weyn ee Gadabursi maanta gumaynaya halkaasuu joogaa. Gadabursiga Etoobiya lama socdo, Gadabursiga Jabuuti lama socdo, laakiinse gobolka Awdal dadka jooga ee magaca Gadabursi sheegta maanta Gadabursiga iyagaa gumeeyey, gunta iyagaa keenay, iyagaa Gadabursi heerkaa gaadhsiiyey. Inaad gabdhahoogii maanta in waxaan arkaynaa gabadhii Safiya Tusmo degan Miiraash baa lagu celiyaa laleeyahay maanta, sheekhal beledkii baa lasoo doontaa laleeyahay. War maxaa u hadhay? Wax u hadhay ma jirto. Waxa weeye xeebta gobolka Awdal kontara baa lagu galay, in bariga gobolka Awdalla kontara baa lagu galay. Waa maba lulatee maxay leeftaa baa layidhi. Bal waxaad ii soo sheegtiin reerka maanta Soomaali kamida ee gobol leh ee gobolkiisa markuu isagu soo galay iyo markuu ka baxayba cashuur madaxiisa laga qaado $31.
Ma jirto.
Iisoo sheega.
Ma jirto taa.
Bal reerka maanta waxaad ii soo sheegtiin khayraadka gobolkiisa aanan isagu kastam kasta oo gobolkiisa aanan fadhiyin ee nin kale u maamulo. Bal reerka maanta waxaad ii soo sheegtiin Soomaali kamida ee maxaa la yidhahaa gabdhihiisi gobolkiisii lagu dhibaataynayo isaga oo le dowlad baabanahay oo ku jiraaba qurunkii iyo qurun laanti isagoo ku jira, iisoo sheega. Waxa weeyi war sheekadii iyo wixii laysku qarqarinaya way soo dhammaatay Gadabursiyo, wixii xagga dambe aad iskaga odhanayseen way soo dhammaatay Gadabursiyo. Waxa weeye run baa la iskula yimid oo maanta waa lagu heshiiyey. Cirkaad saaran tahay adigu, dhulkana nin baa gogladay. Laakiinse waxa weeyi fariinu mar halkaa u dirayaa dhalinyarta Gadabursiya, dumarka Gadabursiya. Waxaan leeyahay ee gobolka Awdal ku nool, waxaad maantaad hadli weydeenoo taasi dhacaysee, waxaa soo socota maalin ciyaalkiinu iskoolada ay niga soo rawixi waayaan, iyagoo la wada fulay ay soo rawaxayaan ayaa soo socotaan leehay, iyagoo gabdhihii yaryaraa dhexda loo wada joogsaday oo lasoo wada fuulay, iyaga oo ay sidaa lasoo wada ayaa idiin soo socotaan leehay. Gadabursi taas maanta hadday ka jawaabi waayaan, ay ka hoos kici waayaan, ay arki waayaan waxaa ka socdaan annagoo dumara arkayna een dhegaha ku hayno. War nin gobolkiisa maanta hub lagu dhex aasta muu jira? War nin gobolkiisa dad gabdhihiisa lagu dhex qalqalo muu jira? War nin gobolkiisa maanta gabdhihiisa lagu dhibaateeyo miyuu jiraa? Waxa weeye war doqonnimo waa isku dayn. In xalay tolana haddii Sheekh Xasan Daheeye lasoo doontay de way inii dhammaatay. Sheekh Xasan Daheeyese waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Awdal joogta, kii soo doonta eed uga shikidiine ee reerkaa soo horkaca, reerka ay toos iguma imanayaan oo si fiican ba taariikh dheer baan isku leeno, waan isnaqaanaaye. Ninka soo horkacaya Gadabursi gurigiisa iyo gaadhigiisuba waa inuu ololaan leehay. Waxaan u gudbayaa Safiya Tusmo. Safiya Tusmo way guulaysatay, Ilaahay baa xaqaygii dibadda usoo dhigay, mar kastaba waan ku celinayaa. Laakiinse fariino maan halkaa uga dirayaa dhalinyarada Gadabursi ee Scandinavianka ku nool.
Ee Maraykan ku nool, ee way maxaa la dhahaa gobolladiiba ku nool. Waxa weeye Safiya Tusmo nin yar oo xamaglii wax ma yeelin. Safiya Tusmo ninka madaxweynaha ka ee madaxweyne hebel aad tidhaahdiin horena iniga dilay 1500 ee qof ayaa Safiya Tusmo dilay. Safiya Tusmo waxaa dilay maxaa la yidhahaa system dheer oo isku xidhan. Safiya Tusmo dacwadeedu Maraykan bay ka bilaabantay. Ilaahay baana usoo fudaydinaya oo toos meesha irbaabada loo soo xidhayaa coming soon, mar dhow. In bareefyadiina waa la helay, jirka Safiyana laga helay, dhiiggeegaa laga helay wixii lagu sameeyey. Waxaan odhan lahaa dhallinyarta Boorama joogta, haddii aad maanta taa ka dhalaali weydiin ood ka kici weydiin, war imise naagood baa qaawan adduunka, imise dumara isqaawisoon aragnaa maalin kasta Facebooka, imise dumaro oo qaawan baa joogta Hargeysa, imise dumaroo la fuulaa joogta oo la wada haya fiidiyooyadoodii. Maxaa Safiya reerkaa daba dhigay? War ma isweydiiseen?
Waa cadaawadda ay u qabaan weeyaan.
Cadaawad Gadabuursi loo qabo ayaa ugu horeysa. Ta kale ugu horeysa, weligood waxay maqli jireen gabdhaha Gadabuursiga sharafta badan leh. Nacam, calan bayba taagteenba, maadaama ay gabadh Gadabuursiya maanta wax ku sameeyeen, calan baaba u taaganoo maantay dad sharaf la noqonayaan. Ilaan shalay dad sharaf lama ahayni. Leen waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Amiir ee Faransiiska quruuradda dhalada ku haysta ee ciyaalkiisa guriga ku fuulfuula ee gabadhiisii loo soo fuulayay. Waa baryo Rabadaane, waan cadhaysanahay, ma aamusi karo, Ilaahay baa soonkayga u jooga. Ee loo soo fuulayay gabadhiisa eena ognahay fideoyadiina haynan keenayno, ee isagana la fuulo. Maxaa la yidhaha, caawa wuxuu leeyahay siil bay u mudaharaadeen reer Boorama. Reer Boorama siilkoogu waa dheeman. Gabdhaha gobolka Awdal ka soo jeeda siilkoogu waa dheeman, maaha kuwiina, maaha Bakara bonow besteenka ee Bakara Calibanda ee saa loogu guraya maaha. Waa gabadhii ugu horreysay ee Gadabursi ee ansha ee dad gun iyo heleen ee ciyaara suuq helay ee system loo soo maray. Baleeg qaalinimada gabadha ay halkay joogto, system dhan ayaa loo soo maray. Waxaana lagu dhafoortaamanaya waa ninka Gadabursi isku sheega in Safiya waxba laguma samayn. Kaamiya dumar qaawan, kaamiya dumar la fuulaa. War waxaan waxa weeyaan dhalinyarta Gadabursi waxaan u sheegayaa, target waa inaad Amiir noogu haysiin, target waa inaad noogu haysiin kii cunaaye Mawlid la odhanayay ee siduu gaalku gaalka uu afka uga wasaya, afka siilka yeeshay. Waan haynaa warkiisoo completean haynaa kaano.
Exactly, waa runta, waa runta, exactly, waa ka war haynaa.
Exactly, target ha iigu hayaan, target iigu hayaan ninka Mawlid la yidhaahda ee Nigeriyaanka iyo Algeriyaanku isku babedilaan. Warkiisa waa la keenay, dhallinyaraan u dirnay Faransiiska joogta, warkiisa waa la keenay. Ninka target iigu haya, wax nin isku khasaariya maaha. Nin baan moodayay markii hore, ninkaana target iigu haya, ninka ciyaalkiisa guriga ku dhex fuulana target iigu haya, quruuradda sitee Amiir la yidhaahdo. Dhalinyarta Gadabursina waxaan u sheegayaa, hawshaasi iniga ayay inii taallaa. Next 10 year halkaad ilmihiinu aw fadhin doono eed sheegan doontiin eed ka soo bixi doontiin. In waxaan idinku duceeyey inuu Ilaahay idinka madoobeeyo buugga dheer ee 40 mitir eed sidatiin. Ninka maanta waxaad ogaatiin ninkan aqoonyahan baa tihiin, waa ninka nicaaya. Dadkii sharafta badnaa baa tihiin, waa ninka ini baadhanaya. In dadkii hooyadii Somaliland baa tihiin, ninkan idhaa waa ninka ni baadhanaya. Meel kasta ood kelmaddaa ka maqashiin, dharbaaxo qofka waa inaad saartiin baan odhan lahaa. Waa nacay, waa cay kelmaddaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ku soco, aye.
Waxaan ku darayaa, dad sharaf laanahay, soo dhaweyn baan leenahay, waa run, laakiinse waa inaad dhaqankaa badishiin dhalinyaradii haddaad tihiin. Ina yar baa haystay imakoon maqlaya oo yidhi odaygii Dhawal baa Sool iyo Sanaa ka hadlayay. Dhawal adi suldaan kuma.
Waan gartay.
Dhawal dad baa soo dirsaday oo finanseeya, adigu lacagta ma siisid. Dhawal waa ka kugumeeya iyo intii ka hoosaysiba waa inta halkaa ku dhigtay. In ma waxaad aragteen maanta gabdhaheenna haddii ay suldaanadeeda markaa gobolka Awdal inayaan dadka gobolka soo siyaarta oy ku soo dhaweynayaan guryahooga, sharaf bay lahaan lahayno, saa looma galeen gabdhaheenna. Gabdhaheenna maanta waxa loo dilayo waa odayga markuu odayga dhiyo cadkee xune cawarada la imanayo kusii sugaya dariiq wadaya, isagoo ka sharaf badan oo ka sandalo sarreeya oo ka magac weyn u taagan. War Damiirkaana waa inaad bedishiin baan leeyahay Gadabuursiga dhammaantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddaba waa kaa dadka damiirka leh ee wax fahmaya, waa dadka noocaasa. War heedha, waxaa nilagu bahdilay aqoon baad leedihiin. Waa Gadabuursiyow, war aqoon baad leedihiin Gadabuursiyo, dad wanaagsan baa tihiin. War heedha, gacantanna waxaa lagu qaataa qoriga, tanna qalinkaa lagu qaataa. War Xuseen Bulxan waa nin PhD ah ee jaamacadda Hargeysa ku taalla wax ka dhiga. War heedha, ilma adeeradiibuu fangareeyaa oo yidhaahdaa qoriga qaata. Bal u fiirsa haddaba, ayuu yidhaahdaa qoriga qaata. Oo miyaad diidaysaa Ismaaciil Hurre Buhubaa? Bal u fiirsa haddaba, war xaaskiisii baa la xiray, ilma adeeradiibuu qoryihii u qaybiyey. Waar wuxuu yidhi dagaalama, ha la soo daayaa la yidhi. Idinkuna maanta inantiina lagu haystaa caasimaddii gobolka Awdal, inantiinnii ayaa lagu haystaa caasimaddii gobolka Awdal. War ninka aad garanayseen ee ninka xanuunka qaba ee Faysal Cali Waraabe, hablaheena la cayaa ayuu social media idaacadaha ka sheegi jiray. Aawa siyaasiyiintiinni may hadlaan? War Axmed Muumin Seed meeye? Oo meeye ninkii kale la oran jiray Saajin meeye? Oo meeye maxaa ahdee Cabdiraxmaan Saylici? War meeye raggiinii siyaasiyiinta ah? Xaggee ku dambeeyeen? Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga sheeg walaalayaal, halkaad joogto.
Walaa Ridoon baa lidhahaa, waxaan joogaa Suudaan, ma garatay?
Waan garta. Xaggee baa rimaan, xaggee kasoo jeedaa? Iscadayn iyo.
Walaal, waxaan ka wallahi Makahil baan walaal, tolkaana, ma garatay?
Waa gartay, okay. Gadabursi baa tahay. Ku socota barnaamijka haddaad la socoto.
Barnaamijka aad baan ula socdaa, Xuseen, adiga dhammaan daawadayaasha aad baan idin salaamay, saaxib.
Waa lagaa qaaday, ku soco walaal.
Arrinta barnaamijka wadidu arrin wanaagsan, waa barnaamij wanaagsan, muddana waa raadinaya inaan ka hadlo. Iyo how horta mataqaana dadkan ama gudabuursiga, ma aragtay?
Ku soco.
Inkastoon aniga mataqaana Odol iyo agaarkeedan aan garanayn oon qurbo ku dhashay ama aan waddanka Suudaanta waxbarasho u joogo, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo waxa ka socda waa la socdaa, ma garata walaal?
Waa gartay.
Marka horta waxay tahay arrinta tusmana dee aad baan ugu gubtay. Hadda maanta nin wax ka qaban kara miyihii oo waddankii jooga, ma garata?
Waan gartay. Taaso arrinkaas walaalo rag baa u xil saaran oo arrinkaa wax ka qabanaya. Tan Gadabuursi ee gobolkoodii lagu soo duulay bal ka hadla. Tan Safiya taas waxa weeyaan rag baa arrinkeeda waxba ka qabanaya oo haddee waa loo heelan yahay, jawaab deg deg ana waa la sugi insha Allahu tacaala.
Insha Allah arrintaasi niyahow sida ugu dhaqsiyaha badan waa in arrin laga soo saaraa ama ninkaasi madaxiisa waa in mataqaanaa ee baraha bulshada lasoo dhigay, ma garata? Xaalad kale oo hadda u banaan malaha. Waa ninkii diinta caayay ka sokona gabadhaasuu faro xumeeyey. Aniga wallahi maanta haddaan joogi lahaa madaxiisan baa mataqaanaa meel soo dhigi lahaa, maahine wallahi wax kale u dulqaadan lahay malaha, ma garata walaal?
Waan gartay walaal, ku soco.
Aad baan ugu gubtay. Marka waxyaalo fara badan iyo qodob fara badan raba inaan ka hadlo ay ku saabsan tahay gobolka Awdal, ma garata walaal?
Ku soco.
Marka gobolkani horta dhalinyar maanta wax baratay ama caalam ka soo baratay ay leeyihiin oo mataqaanaa ama siyaasiyiin ah ama meel walba maanta ama Jabuuti ahaata ama Ethiopia ahaata ama Soomaaliya ahaata wax ka ma garata?
Waan gartay, ku soco, waa lagu maqlaya.
Maamulkan SNM ee wax ka eh, waayo maanta Soomaali siyaasadeeda iskuma qarsano. Anigoo maanta Soomaaliya ku dhalin ah siyaasadda Soomaaliya la socdo oo aad mataqaanaa ay diiradda ku hay, ma garat?
Waan gartay, ku soco.
Marka waxay tahay waxaan rabaa tolkayga inaan la hadlaan rabaa, hadday maqlaayaan, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin. Horta dumarka Ilaahay subxaana watacaala maarata dumarkeena dumar wanaagsan naga dhaliyey, Ilaahay noo xafidiyo, kuwa dhiig la waaye. Marka laakiin ragga waxay yihiin kuwa aan dhammaystirnayn ama lagu tirin kara inay 70 yihiin ama 60 yihiin lagu tirin karo 100 ku dhamaystirnayn, ma garata?
Waan gartay.
Marka waa dad aad iyo aad u liito, ma garata walaal?
Waan gartay. Marka waxaa la habboon inay dagaalamaan, horyada saaran inay iska kiciyaan, soo maaha?
Horta mataqaanaa hadda waxaa la yidhi mataqaanaa si wax markay wax kuu qabtaan, ma aragtay?
Waar.
Arrimaha marna waxay taagan tahay aqoonay taagan tahay, marna waxay taagan tahay inaad isxurayso, ma garata?
Waan gartay.
Hadda waxay taagan tahay inay isxureeyaan. War dad ma aragtay ee dhalinyartoodii la xiraayo oo gabadhii maaragtay calankii ha soo qaadan laleeyahay. Gabar waxaan arkaynay iyada oo 6 maalmood ku xirtay hore laga soo daayay. Gabadhan Degan Miiraash laleeyahayna waxay xirneyd 6 bilood ay xirneyd, haddana weli lagu celiyey mataqaanaa xabsiga.
Oo weliba shiiqii shiikhulbeledka ahaa ee Sheekh Mujaahid Xasan Daheye oo xalay niman iidoora gurigiisii ugu tegey Oo weliba yidhi halkan ma aha Muqdisho ama Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa maamulka waqooyiga Soomaaliya ee laakiin dadka qaar niyadda ku dhista Somaliland wax la yidhahdo, inkastoo ayna jirinba. Haddaba bal ka waran nin gobolkiisii jooga, weliba magaaladiisii jooga, oo niman Isaaq ama Iidoora gurigiisii ugu tegay ee u hanjabay? Sooma aha ayaan daran laga arkay beelweynta Gadabuursi?
Wallahi weliba ayaan daramaya, waa guumaysi waxaas, waa guumaysi kii ugu xumaa, ma garat?
Waan gartay.
Marka boqolaal culamaa mataqaana Hargeysa iyo meelahan ka dhadhawaaqo oo ka hadlo, kuwaas ma wax laga qaado? Waayo dadkan gobolka Oodel loo caburnayo madax loogu taagan yahay.
Haddaba dadka gobolka Owda waxa loo caburinayo madaxa looga taagan yahay, soo ma aha ayagoo dareensan inay ka dhiidhiyaan ee qorigooda qaataan ee dagaalamaan? Ilan difaacu nafsiga oo naftiisa inuu difaaco waa mid waajibka, Ilaahayna wuu faray. Marka maxaad ugu baaqi lahayd dadka reer Awdal adoo hadalkii soo koobaya, walaal?
Walaal, waa kuusoo gabagayn. Waxaan ugu baaqi lahaa horta dadkan hora loo sahansado, ma garatay?
Waan gartay.
Hora loo sahansaday. Ugaaskii waa adiga arkay oo nabadda u socday inta la xabadeeyey. Waa adiga arkay culimmadii duulaanka lagu yahay, gabdhihii iska badaabay. Soomaali waxay ka xanaaqi jirtay nin rag haddii wax laga yeelo asaga mataqaana wax u dhimi maysa, laakiin dumar haddii laga soo galo wax kuu harsan oo kuu yaalo malaha, ama dowladda ha ahaato ama cid kasta ha ahaato, adiga waxaa kuu bannaan oo keliya inaad ka dagaalanto, ma garata?
Exactly, waa runtaa.
Marka aniga waxaan rabaa tolkeyga inaan halkan hadday imaqlaayaan aan salaano mataqaana halkan ugula hadlo, siiba ragga inaan la hadlaa raba, ma garat?
Ku soco, way ku maqlayaan.
Waxaan rabaa, warnimo yahow, dhul fiican aad leedihiin oo dakhliga ka soo galo mataqaana haddii maanta la xisaabo oo Soomaalida wax u qaban lahayd, deegaan wanaagsan aad leedihiin. Warnimo yahow, isku tashta, cid idiima maqna, ceel idiima qodna. Waxa siyaasiyiinta aad arkaysaan waa wax un mataqaanaa jeebkooda iyo say lacag u helilayo ku fikiraya maahani, wax dana uma dana mataqaanaa dad u maqan ma aha. Maati baa ku dhimanayso, boqolaalaa jirto hadda magac lahayn oo la gumaysanaya jirto meesha lagu haysto. Warnimayo dhalinyarow, dhalinyarow, hadday maqlaysaan, war fadhiga ka kaca oo isku tashta oo gobolkiina ku tashta. Haddaydan wallahi isku tashinin, waxaa imaanaysa inaad marti ku noqotaan meelaha deegaanka sheeganaysaan, ood marti ku noqotaan kuwa Jabuuti kasoo jeeda ama SNM kasoo jeeda Somaliland, inaad mataqaana marti ku noqotaan haddaydan ka kicin aan dhihi lahaa, ma garan? Waana sida muuqata, waa tii ugu dambeysay ee lagugu tijaabinayay. Haddaad wax iska qaban weyso ee mataqaanaa aad wax reebato ama aamusnaato ama aad ficil samaynin, waxaa kuu dambeyn doonta inaad marti ku noqotid oo lagugu gumaysto, ma garat?
Aad iyo aad baad mahadsantaha, walaal.
Marka walaal, iga gaarsii.
Hayo.
Dhalinyarta isku tashtaa.
Hayo.
Fadhiga ka kaca.
Hayo waay.
War dhalinyarow, isku tashta, fadhiga ka kaca. Waxaana mataqaana aniga horta inkastoo walaal Xuseen
Waa ku maqlaya.
In yar rara inuu kusoo gunaado, ma garat?
Waa gartay, ku soco.
War mataqaana ummadda hadday qabiil wada wadaagaan ay samaroon tahay, war nimanyo ha isqubina oo hadhiina nin gabar Habar Cafaan inta lagu heysi ama gabar Makaahili halkan lagu heysi ama gabar Jibriil Yunis halkan lagu heysi hadhihina e war nimanyo kaca. Oo mataqaana ninkii la taabto waa samaroon.
Aad iyo aad baad mahadsantaha, walaal.
War nimanyo, qabiilada idinka ha isqubina dee. Siyaasadda SNM ay wadato, markay qolyo kacaan mataqaana siyaasadda waxay soo saaraan madaxweyne ka dhigan qolyaha meesha markaasi ama oo mataqana lafta ugu weyn si ay iyaga u kala qubaan. War waxaasi ma jirto, waxaasi yaa laydinku maaweelinin. War dhalinyaro, isku dubnaada oo danihiini mustaqbalkiina ka fikira, oo Somaliland waxba ha ugu doo fadhiisanin. Ayagaa maanta kala quban oo maanta mataqaana ay siyaasaddii mataqaana kala quban oo mataqaana ay haba yaraatay wax isku dhiban aysan jirin. Waa adiga arka soolisana waxa ka socda. War dhulkiinaasi hadda nabadaad ku haysataani, nabadaasi ka shaqeeya. Teeda kalena gumaysi waay kan idin haystay, war iska dulqaado, isku dubnaada, rag iyo dumar baday noqoto. Wax ugu yar xitaa haddii aad samayn kartaan mudaaharaad xitaa sameeya oo kaca.
Aad iyo aad baad mahadsantaha, walaal.
Ra'yi aad baan ku salaam walaal, waa xanaaqsanahay inkastoo Ramadaan tahay, ma rabo inaan dad ku dambaabo. Marka ku salaamin barnaamijkan halkaas kasii wad.
Okay, walaal. Ayo walaal.
Habeen kastana insha Allah.
Hayo waay. Walaal, asalaamu calaykum.
Insha Allah,
Ayo waay, ayo waay. Haddaba waxa weeye, waad la socotaan rag dadkii dhiigga lahaa, rag iyo dumar, waa dad caynkaasa. Haddaba Gadabursiyow, Iidoor wuxuu inaga faa'iidaystay dhegta wax nigu sheegay. Waxa uu yidhi: "Kana waa Maxad Case, Makaahiilow iska ilaali. Habar Carfaanow, kana waa Makaahiil, iska ilaali. Maxad Casow, kan waa Habar Carfaane, iska ilaali." Idinkii baa nisukuy mashquuliyey, asagiina ayagiina jaanis bay naga samaysanayaan. Bal u fiirsada haddaba, war taa in laga soo tegey. War Habar Carfaan dhexdoodii baa laisku diray, Iidoor baa isku diray, Makaahiilkii sidoo kale.
Maxamed Casiis sidoo kale, waayo waa sida Gadabursiga loo kala dhantaali lahaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga saddexaan, halkaad joogto, magacaaga saddexaan baan ku uri, halkee baad joogtaa? Yaa codkaaga walaa wuu kaa go'ayaa.
Ma go'ayay, dhegeysaade.
Ay.
Waad maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Darsanaya arrinta, waan maqlay.
Waa gartay, Jarmalkana waad joogtaa, waan ogahe. Bal barnaamijkood la socotaa soo maa? Gobolkee baad ka soo jeedaa?
Waan la socdaa.
Gobolkee baad ka soo jeedaa?
Waan ka dhiibanaya, hadalkaygaan ka dhiibanaya.
De waa gobolkee baad ka soo jeedaa baan ku uri.
Ya.
War gobolkee baad ka soo jeedaa? Iscadday.
Waa Lukayaan ka soo jeedaa dee, ma sodi hadalkaygaba garanayaba.
Xaggee ka soo jeedaa? Ku soco.
Waa nin Lukayo ka soo jeedaan, maad maqashaa mise ma maqasha?
Waan ku maqlaayay, ku soco.
Waxa weeye laba arrimood baan ka hadlayaa, gabadha Tusmo arrinteedii iyo gabadhan Degan baan ka hadlaya.
Ku soco.
Ta Tusmo waxa weeyi reerkan la yidhaaho Ciidagale iyo Baabar Abakor, Baabar Cabdalla Weslegi.
Waan gartay.
Arrinteedana waxaa ku filan Baabar Cabdallah ku filan.
Waan gartay.
Tan Degmana. Degmana dee waa ceebo, adeerkeed iyo in adeerkeed baa xidhay.
Waan gartay.
Waxa weeye haddii Samaroonku runta isku sheegi waayo, weliba Jibriil iyo run isku sheegi waayo, socon mayso.
Ku soco.
Waxa weeyi gabadh magaaladeeda lagu xidhay oo 8 bilood la xidhay, oo gabadh kaloo yadna calan sidata 4 cisho la xidhay. Dee waxa weeye dadnimada siinaysaa maxay tahay wey waxa la isweydiinaya.
Ku soco, waan gartay.
Waa iyadoo dhulkeegii joogta oo toolkeed dhex joogta, sida buu inuu yaroo booliis u qabsan karo hadduuna in adeerkeed ka dambayn, hadduu adeerkeed ka dambayn?
Waa su-aal isweydiin leh.
Dee waxa weeye dabadhiliska haddii la iska qaban waayo oo mar labaad loogu celiyo inuu noqdo maayar noqdo, dee khaladka Jibriil Yoonis baa laaban. War kaayaga hadduu hadlayo waan dili lahayn haddaan madaxsan anagu.
Waan gartay. Bal ka waran ninkaa iminka wuxuu sameeyey ee maayarka magaalada Sheekh Xasan Daheye, mujaahidkii shiikhulbeledka ahna, mujaahidkii Sheekh Xasan Daheye ayuu ku amray xalay inama ii door ah. Waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka qaybta ayuu u dalbuu ku yidhi gurigiisa ugu tag, ayaa gurigiisii lagu hanjabay. Bal ka waran, miyayna ahayn wax cayaan daran ah wuxuu ku dhaqaaqay ninka maayarka magaalada Boorama, isagoo adeerkii u adeegsaday nin iidoor ah?
Waxaan odhanayaa anigu haddaan ahay nin Baabar Muuse oo Maxamed Casaa, war arrintan Jibriil Yoonis a kala adkaadaan. Haddii la kala adkaan waayo, waxa weye anagu ma ninka Jibriil Yoonis baan dilnaa oo gabadha u dilnaa? Uma dili karno de anagu haddaan madaxsana.
Waan gartay.
Waxay tolkayo nagu leeyahay, annaka xaq nagu leeyahay haddaanu Samaroonna.
Waan gartay.
Maalinta Jibriil Yoonis Isaaq soo weeraro, qorigeegu annaka waa noo diyaar. Maalintii lixda goobood la iskugu yimiday, 300 baan geynay adeeroo dhalinyaraan geynay oo qoryahoodii wata.
Waan gartay.
Soo kama dhici kara, soo kama dhici karaa layidhi.
Waan gartay.
Kama dhici maayo intaan nool lahaano.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay reerka Jibriil Yoonisow qabsada ninka la yidhaahdo Afar Jeeble, ahna maayarka magaalada Boorama.
Dee isku celiyeyna ku yidhi adeerkiina.
Exactly, waan kaa qaadanataa, ku soco.
Waxaanu sugaynaa maalintuu Isaaq Jibriil Yoonis soo weeraro ama Bahabar Cabdalla la soo weeraro, ay Isaaq soo weerareen, qoryaheedu waa diyaar wey, waa nalaasay anaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Adee runta isku sheega, runta isku sheega, Jibriil Yoonisow.
Aad, okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal, waa runta, aad iyo aad.
Adaa mudan saaxiib, adaa mudan.
Aywa, haddaba waxa weeye eedoo dhan halkaa inantaa la xiray ee horena 7 bilood ilaa 6 bilood u xirnayd, xiritaankeedana maamulka sare ee dhagarqabaha SNM ee Muuse Biixi Cabdi iyo weliba kuwa la halmaala Ee ka soo jeeda beelweynta Gadabuursi, weliba Muuse Biixi Cabdi amarka uu bixiyey in inantaa la xero marka loo gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha hadalka. Haddaba waxaan u sheegi, sheekada waxay isku soo koobtay Sheekh Xasan Daheye iyo inantaa ina Miiraaj inuu ka dambeeyo ninka la yidhaahdo Afar Jeeble, ahna maayarka magaalada Boorama. Haddaba waxaan leeyahay, bil baa kuu hartay, bil baa kuu hartay. Odaygii adeerkaana iidoor baad u adeegsatay oo gurigiisii loogu tegey shiikhulbeledkii Sheekh Xasan Daheeye. Haddaba waxaan kuu sheegi, ina Miraaj iyo Sheekh Xasan Daheeye, adaa ka dhow, adaa ka dhow Afar Jeeblow. Waxaa laguu soo diray reerkaaga inaad kala dhantaasho. War iska daa magaca guude, war reerka aad ka dhalatay reer Xamedka la yidhaahdo ayaa itaalna u hayn. Kuwa sidaasaad u galaysana waa dad aan waxba galabsan. Haddaba waxa kuu harayba waa bil keliya weeyaan. War xaggeebaad galaysaa? Wejiga aad hadhow tolkaa aad ula fadhiisanayso waa xaggee? Wejiga xaggee baad ka keenaysaa? Xalina way halkan ka sheegi may waxaad xalay aad ku hadlaysay oo Hotel Race aad kaga hadlaysayna waynu garanaynaa. Aad iskugu yeertay Sheekh Xasan Daheye iyo ina Miiraaj iyo inta la halmaasha ee ku aftirsada ee weliba reerka reer Axmed la yidhaahdo. Haddaba waxaan leeyahay, Gadabursiyow, ninkaa cidow matala ma jirto, waa dib jir weeyaan. Cid alla cidow matala, walaa Makaahiil buuna matelin oo walaa Jibriil Yoonis buuna matelin, walaa reer Axmedku ka dhashay buu matelin. Waa tuug ee laga soo adeegsado madaxtooyada Hargeysa ku taalla ee dhagarqabaha Muuse Biixi Cabdi uu maamulo. Waa markaynu runta ka hadalna weeyaan. Waa ninka la yidhaahdo Afar Jeeble. Cid kale oo loo eedey kara ma jirto, cid kaloo dusha laga saari kartana ma jirto. War Sheekh Xasan Dahay uu kaa sharaf badan yahay. Mid aana kaadida iska dhaqin oo iidoor ah ayaad gurigiisii ku amartay inuu galo. Yaa halo.
Asalaamu calaykum, waan salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay walaal. Barnaamij baad la socotaa?
Waan la socdaa, laakiin waxaan sheegayaa ninka Afar Jeeblo la yidhaahdo askar ilaalisana ma haystee, maxay iskaga qaban waayeen dadku? May xali qoorta kaga xidhaan ee dhulka jiidaan?
Afar Jeeble kolley meel xun baa u dambaysa. Dadka reer Booramana Dadka reer Booramana waxaa go'aan ka ah inay baktigiisa dhulka ku jiidaan.
Ya. Waa dad ninkani wuxuu haystaa, maxaan ku dhahdaayey, lacag baa lasoo siiyaa oo lasoo gubeeya, kala jabi baa lagu yidhi Gadabuursida meesha kala kakaxee, laakiin ninka intuu qaadaan hunguriga maa laga xidho, dhulka la jiido isagiyo wuxuu yahayba.
Ninka Afar Jeeblo la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Isaaqland ayaa soo adeegsada, iyo ninka cawaran ee Muuse Biixi la yidhaahdo, oo la yidhaahdaa waa in aad Gadabuursi aad kala jebisaa. Ninka Sheekh Xasan Dahaye, ninka amray in nin iidooroo kaadida iska dhaqin inuu gurigiisa ugu galo oo ku hanjabo, yidhahdo halkan Soomaaliya maahay, waxaa la yidhahdaa maamulka waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland dadka u yaqaana. Haddaad rabto inaad Soomaaliya ka hadasho, waa inaad tagtaa Muqdisho. Haddaba maxaad ugu baaqi lahayd inanta waxaa xiray? Waxa weeyaan maayarka magaalada Boorama, ninka la yidhahdo Afar Jeeble. Haddaba markaa dadka reer Boorama maxaad kula talin inay maayarka magaalada Boorama tallaabaday ka qaadi lahaayeen ugu wanaagsan maxay noqon lahayd ay kula tahay adigu dadka reer Oodalnaad u sheegayso ama dadka reer Boorama?
Waxaan u sheegi lahaa in ninka maayarka la yidhaha Afar Jeeble inta lasoo qabto saliid faahfaahaysa lagu shubo, oy reer Boorama gacan bira ku qabtaan, oy Afar Jeeble askari ma ilaalisee, dhulkaasuu ka nacnacleeyaa oo afka af taqasha meesha dhigayaaye, afka laga kaadsho afka isagiyo wuxuu yahayba ayga xunee koorta le raamaha leh.
Aad iyo aad baad umahadsantaha walaal.
Sheekh Xasan Deeyana ma gaari karaan Somalilandna, Muuse Bixina waxba kama qaadi karo.
Waa runtaa weeyaan walaal, taasna waynu aaminsanahay, laakiin ninka la yidhahdo Afar Jeeble wuu isceebeeyey, sharaftii buu iska qaaday.
Waar inaad dhulka hala jiidjiido, ninka nimanka u sheega Boorama jooga, dhulka ha jiidjiidaan, askar ilaalisan maa xabad yaroo qabo waa lagu dhufto oon dhacayno dhush odhanay.
Guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaal. Haddaba walaalayaal, bal Ilaahay nagu dhaariyey, nimankaa Iidoor waxay soo adeegsadaan afar jeebla oo miiran, afar jeebla oo miiran bay soo adeegsadaan iyo qaar kaloo la halmaala. Subxaan Allah, lama arag nin dadkii loo adeegsada. War waxaa kuu haray waa 4 toddobaad. War reerka aad ka dhalatay ee Axmed la yidhaahdo ayaan ku doonaynin. Waa marka runteena ka hadalno, waxaa tahay nin dadkiisii ummad kale u shaqeeya ee dadkiisii rabo inuu ku bahdilo. Bal Ilaahay nagu dhaariyey, Sheekh Xasan Daheeye, bal maanta ninka nin aan kaadida iska dhaqin ee Iidoor ee ku yidhi orada uta gurigiisa yaalo. Calaykum salaam.
Waxaad ku jirtiin liveka?
Livekay ku jirnaa, walaal.
Waxaan kala soo hadlayaa waddanka Belgium.
Okay.
Waxaan ka fikirayaa su-aashaad weydiinaysa dadka fikirka, maxaa dadkan gobolka Awdal maxaa haysta, se wax ka sii.
Haa, kulleyba haddaad la socoto waa caynkaas.
Marka waxaan maqlay kuu soo qaadanayaa, waxaa la yidhi sheeko mar hore aan maqlay oo waxaa gabarin iyo bakaylaa laga yidhi, ma boqor baa naga dilnaa mise 100 nin?
Waan garta.
Bakayli wuxuu yidhi boqorka dila. 100 nin igama boqdee. Markaas Maroon dhowr iyo kontonkii markuu yidhi ku heshiiyeen boqorkii ogaaskii waa kaga takhalusno, suldaanaan u kala baxayna, dhadhaaraan u kala baxayna. Marka bakayle meel wada jooga maad aragtay?
May.
Sidaa ay kolaa Samaroonkina ku dhacay markay boqortooyadoodii baabiyeen, ayay yidhaahdeen saddex dhadhaar baan u kala baxnay, Ingiriisiga u saxeexeen. Ogaaskiina la yidhi wuxuu ka tirsan Etoobiya, ma soo gali karo Somaliland.
Waan garta.
Ilaa waqtigii Ingiriisigii.
Ku soco.
Markaas bay ku dhacday inuu nin kastaba dee gooni u baxo.
Ku soco.
Marka dadka Samaroonku horta midoo Soomaali haddaan nahay, waxa waa gobolka waxa ka socda waa iniga arkaya mandaqada qowmiyadaha la isku haystaa.
Waan garta.
Marka nasiib darro Soomaali inay is haysato waxyaalaha kusoo socda beritool horemaa dhulka qabsanaysa. Iska daa isaaqan aad haysatiine, iyaga dhan baa la qabsanaya.
War Oromada ha dambaysee, Oromada ha dambaysee ee waxaynu ka hadlayna barnaamijkaa gal.
May, waan kusoo socdaa, ha ka degde, waan kusoo socdaa, in yar waan kusoo socdaa.
Haye.
Marka Samaroon badanka intuu intaa eegayo, Soomaalinimo eegayo ee leeyahay maaragtay, waxa dhacday in iskagii maaragtay danihiisii iyo iskagii gobolkiisi lagu guumaysto.
Waan garta.
Odayaashii marka waxay ka door bideen inay nabad la qaato, laakiinse nabaddii waxay keentay in maaragtay lagu fikiro oo sidii gumaysigu gaalkuba askar buu kusoo diri jiray, mid dhaqaalaha ururiye buu kusoo cashuurta kaa ururiye buu kusoo diri jiray, sidii oo kale unbay maaragtay maanta loo isticmaalaa gobolka Awdal. Marka mid baan u sheegayaa dadka reer Awdal. Dad dulmi lagu hay, nin gabay baa jira uu yiri Hadraawi berigii maaragtay Siyaad Barre la dagaalami jireen, wuxuu yidhi nin dulmi maxaheeday lagu hayo inuu ka dhiidhiyo.
Waa garta, waa dawla garta.
Yaa maaragtay ha marka waxa weeyaan dadka markaad eegtid dadyaala qabiilada dhiidhiyey ee amba dagaal soo galay ee iminka maanta ku dhaasho dhaashoonaya, waxay ka bilaabmeen laba shay. Dhinaca gudaha dumarkay ka bilaabantay.
Yabal, exactly.
Dhinaca dibaddana diasporagay ka bilaabantay.
Waar.
Marka maanta waxaan leeyahay, bal maanta iska daa raggiibe, dumarkaas Samaroone gobolka Awdal ku nool ee gabdhahoogii saa loo galayo ee gabdhihii kalena la iska sii daynayo. Gabadh baa calanka lagu xidhay saaqoo ninkii Professor Bob maxaa la yidhaha uu Buuba uu qabay baan u malaynayaa, gabadhii tiri anagu calankaa baan aaminsanay Hargeysa ka dhex tiri la xidhay. 6 cishay Burco seexan wey, 6 cishay dumar Burco ka seexan wey. 6 cisho gudahood baa lagu soo daayay.
Bal ka war, maadaama 6 cisho lagu soo daayey inatan Gadabuursi oo weliba loo soo adeegsaday in adeerkeed, amarkaana uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, Bal u fiirsa haddaba ee wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay.
Aan kuu sheega, dhegayso. Waxa weeyaan, nin anu maayor kuma sheego, nin wasiiro samaroon ama wasiir kuma sheego, la haystayaal baan idhaa, moogta.
Waa garta.
Nin amar la siinayo, kursigii saaraya, lacagtii saaraya, lacagsanaya nidaamka.
Waan garta walaal, sax.
Maayarka waa la doorto, dadkan baa doorto. Markay shirar galayaan, kursiga yar ardada loo dhigo ku fadhiistaa, kursiga ballaaran buu uga baxa, uga dhacdhaca barasaab.
Waar.
Wax awoodu ku leeyahay gobolka ma jiro. Nin mishaarkiisa yariya intaa yare cashuurta isna ay hoosta ka yar qaqajeerinaya maayo, wax kale ku haysta ma jiro. Telefoon baa lagu amraa. Marka nin lasoo amray, waxba ha ka daba ordin, waxba inaan isku mashquulin. Anagu runtu halkay ka quransan tahay, bulshada Soomaalidu dhaqan bay leedahay.
Waan gartay.
Dumarka haddii la xidhxidho, rag waxay kacaan dumarkooga haddii la wada xidhxidho.
Waa run.
Xaafadda ka waayaan.
Waa run. Markaa gadabursiga inay kacaan bay waajib ku tahay ay ka dagaalamaan.
Dadka diasporaha gono ee dabadda joogana ee xorta ahaa, wadano xora intay usoo tahriibeen ee bad usoo jeedheen, ayaad maanta markaad ka tirahdid waa dhulkan ka yidhi, waar kaco oo maaragtay wadanadan Yurubtaa joogtiin, intaad Muqdisho wax isku dhiibaysiin, gobolkiini waa un haystaa, isku dhiiba.
Waa sax bay wada hadalka soo koob, dad baan ayagana siin barnaamijkii.
Saan ugu noqonaynaa gobolkii haddaan halkan ceebayno, isdhiibno Somaliland?
Exactly, waa runtaa walaalo. Bal maxaa ereyga kugu dambeeya?
Dee waxa weeyaan, aan waxaan leeyahay dumarka ka bilaabantaa baasho, dumarka baraarujiyo, dumarka Yurubta jooga ha dumarkoogii gobolkii joogay ha yidhahdin mudaharaad. Qof marka uu naga xidhaba mudaharaad meelaha hayadaha barasaafka hortiisa ha uuna xidhxidho, isdhiiba, baawarada kora, haddii baawar la keeno baawarada kora, ha la wada xidhxidho dumarka, raggu aqalada ka waayaan.
Aad iyo aad baad umahadsantaha walaal.
Okay, fine.
Akhyaarta, marka haddii alla yidhaah, waxay noo ballanaa barnaamijka xiga iyo war xaqiiqa ah. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.